Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhaxalreeb oo isbuuciiba hal mar idinka yimaada True Cable Sport TV. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay ururinta taariikhdii haliyadii kubadda cagta soo maray guud ahaan dalka, gobollada kala duwan. Ee hadba ciddii aan runtii waqti u helno ayaanu kusoo casuunaa. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah ciyaaryahan runtii aad si fiican u wada garanaysaan, guud ahaan dalka si fiican looga xasuusto, looga wada garanayo, waa ciyaaryahan Naciim. Naciim, kusoo dhow barnaamijka Dhaxalreeb.
Maxamed, waan dhowahay barnaamijkan, waan kusoo dhawaa, dood mahadsantahay. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel buu joogaan waddankii dabadii. Aad baan kuu salaamaya, saaxib.
Ugu horreyn waxaan jecelahay dadweynaha inta ku garanaysa way ku garanaysaa, inta aan ku garanayn bal inaad isbarto magacaaga, taariikhdaadii dhalasho iyo taariikhda iyo waxbarashadaadii heerarkii kala duwanaa meelaha kusoo qaadatay.
Magacaygu waa Naciim Maxamed Xuseen. Waxaan ku dhashay waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Tahraan, 1985-kii November 16-keedii. Annagoo markaa 5 jir aan kasoo guurnay xagga Yaman, Cadan oo guryo kuleyna baan usoo guurnay. Dugsiga hoose xaggaasaan ka bilaabay ilaa standard sixkayga xaggaasaan ku dhigtay. Markii dambe Hargeysaan usoo wareegnay, aan kasii wada waxbarashadii. Madrasada Imaam Muslim liraa baan galay, waan kasoo baxay. Markii dambe waxaan imi iskuulka Xamdaan bin Raashid oo 2003-dii ka qalin jabiyay dugsi sare. Muddo 3 sana markaa waddankan sii joogay. Markii dambena jaamacad baan imi waddanka Suudaan. Markaan xoogaa joogay baan kasoo noqday. 2010-kan dib u noqday, waan dhameeyey. Marka xaggaasaan joogaa, Suudaan baa joogaa, Khartuum, xaggaasaana ka shaqeeya.
Aad iyo aad, Nacim, maadaama barnaamijku barnaamijkii ciyaaraha uu yahay, runtii haddaad tahay ciyaartoyda waddanka soo maray kuwii runtii ugu qiimaha badnaa, bal waxaad runtii aan jecelahay inaad nala wadaagto. Qof kastoo ciyaaryahan runtii wuxuu dee jecel yahay inuu riyoodo ama cid uu ku riyoodo ama cid uu ku daydo role model oo ah. Ciyaartoyga role modelka ku ahaa ee adigu aad jeclaan jirtay inaad ku dayato mar uun sida loo ciyaartay ka mid ahaa?
Wallahi waa laba nin. Nina Shiina Karaacin baa la dhahdaa, Ilaah caafimaad ha siiyo. Nina waa Cismaan Laba Qori, waa leejankii Somaliland, oo anu waxaan u aqaanaba dee ustuurada kubadda cagta Somaliland. Cid walboo soo kacda iyo cid walboo ciyaarta, yani Cismaan Laba Qori lama ag dhigmayso, oo macalinka macalimiintaan u aqaana anugu.
Markaa Shiina Karaacin, Cismaan Laba Qori baa ku ahaa adiga role model.
Cismaan Laba Qori.
Nacim, bal waxaad iyadana runtii noo soo koobtaa taariikhdaadii heerarkii siida marka laga yimaado biida timi, heerarkii biida iyo kooxaha la soo qaadatay.
Wallahi Serie B-da waxaan la soo qaatay Waayo Arag koox loola jiray. Marna waxaan la soo qaatay koox DD dowladda hoose la yidhaahdo. Laakiin waqtigii ugu Spring Water mar baan usoo ciyaaray biyo iyadana. Laakiin waqtigii ugu badnaa, ugu qurux badnaa, ugu fiicnaa meeshaan kusoo canbaxay waxayd kooxda Waayo Arag.
Nacim, kooxda Waayo Arag ciyaartoygii, maadaama tiri waqtigii ugu badnaa waa la soo qaatay, ciyaartoygii waqtigaa badan aad soo wada qaadateen ee Waayo Arag aad wada joogteen yaa ka mid ahaa?
Wallahi waxaa ka mid ah Cumar Cabdi Aadan, Cumar Henry, Khadar Cuweyd baa ka mid ah, Maxamed Jaamac xataa ka mid ah, Maxamed Mawliid baa ka mid ah, Maxamed Yuusuf baa ka mid ah, Samatar imika xiriirka ciyaaraha ka shaqeeya baa ka mid ah, iyo macalin Xasan Cismaan Xayd Harti macalinkayga ahaa, iyo waxaan xusayaa oo kale macalinkayga kale Faysal Muuse Ildab, Faysal Dheere, labada macalin. Laacibiin fara badan dee kooxda Waayo waxaan koox selection aan ahayn, yani xagga daanta waxaan ogeyn ma jiray nin Jaamac la yidhaahdo, waxaan ogeyn ma jiray Xayda Biyare, niman fara badan oo selection ah. Waddankiina waad garanaysaa hadda dhalinyartu waa isdhex geli jirtay.
Waa run.
Waxaan ciyaari jirnay kubad aad iyo aad, waxaan ahayn kooxaha ugu kubadda quruxda badan leh tikitaakada ciyaar waqtigaa oo la jeclaan jiray in la yimaado la daawado.
Runtii kooxda Waayaar waxay ahayd kooxihii waqtigaas aadka loo xasuusto Hargeysa. Xilli baad ka mid noqotay markaa kooxihii, kooxdii ugu horreysay ee heerka koowaad ama seereeda aad kusoo biirtay kooxdaba ahayd?
Kooxda Gaashaan bay ahayd oo nasiib u yeeshay. Rag fara badan oo laacibiin waddanka ila tayaa qaar iga fiican way jireen. Nasiibkuna wuu ii siiyey. Waxaan ahayn Serie B-da ciidanka qaranka markaa ahayn. Maalin maalmaha ka mid annagoo wada galab ciyaarna, ciyaar saaxiibtinimo, janaka bileyska markaa odaygii la oran jiray Cabdisamed uu daawanayey ayaa penalty baan helnay. Penaltigii baan markaa ku laagay, cirib dambe ku laagay cagta.
Ciyaarta la ciyaaraysa saaxiibtinimo?
Ha, Gaashaanka waaweyn baan la ciyaarna ay ahayd.
Idigoo biya?
Biida, annagoo biya biida.
Waayaraga.
Gaashaan Waayo Araga markaa Gaashaan ku wareegnay.
Dabeeto ciyaarta socota baan penalty helnay. Marka anagoo 2-1 kule, gool koowaad Cumar baa dhaliyey, goolka labaad anaa dhaliyey, penalty baan helnay haddana. Penaltigii baan cirib ku laagay, gooladii baan kala jebiyey. Markaa janankii baa yidhi yarkaa yar ha la qaato kooxda, mushaharkana bishu 20 bay bisha kooda ha la siiyo, waayo laacibiintii iga horreysay ninku markuu 6 bilood jooga eeda ee lacagta loo qori jiray, waana waa deeq Ilaahay bixida, nasiibkayguna wuu jiray.
Cidhib saa ugu laaday, laakiin cidhib saa ugu laaday.
Ciribta dambe saa kubadda loogu dhufanayo, cagta dambe, sida Maradona ugu laago kubadda soo cross oo kale, taabtaasoo kale ugu laagay iyadoo penalty ah. Waan dul istaagun, cagtin baan u laabay dhag.
Waad ka dhalisay.
Waa ka dhaliyey, waaban kala jeediyey, saasaan u kala jeediyey.
Markaasaa kooxda waa Gaashaan seeriyada.
Markaasaa la qaatay.
Ciyaartoyd marka aad Gaashaan ugu timi runtii ee waktigaa Gaashaan joogay ee hormoodka ka ayaa ka mid ahaa?
Wallahi waxaa joogay Iid Jibriil, markii dambena macalinkayga ahaa, Khadar Shafi baa joogay, Liibaan Maxamed Nuux Liibaan Tooti baa joogay, Liibaan Tifo baa joogay, Aamin Tifo baa joogay, Aadan Maxamed Aadan Daanyaraa joogay, Qarjac baa joogay, goolado waxaan ahaa Maxamed Yaakhi baa joogay, Cudha ayaa joogay, Jaamac Karaacin baa joogay.
Way badnaayeen.
Haa, Jaamac Jafa ayaa joogay, Liibaan Madoob ayaa joogay, yani royal modelkii magaalada oo waaweyn ee nasiib yeeshana kusoo gaaro.
Okay, atmosferka ama marka la idhaahdo jawigaas kooxda Gaashaan, adoo ina yara kooxdii waayaargeed Serie C ilaa Serie B soo wada qaadateen, isku levelka ahaydeen ka yimi, waxaad soo dhex gashay qamaamuurda nimanka hadda aad tirinaysaa waa nimankii dee kubadda cagta ku suntanaa waaweynaa. Maxaa dareenkaaga siduu ahaa markii aad ugu timi ama xeradii alamitada ama garoonkii ama goobtii ay joogeen, dareenkaagu siduu ahaa?
Wallahi maalintii koowaad markaan imaado waaweyn kala almiteynayay, nin la yidhahdo Liibaan Tooti iyo Maxamed Cudha ninka la yidhaahdo, soo labadiina aad ii soo dhaweeyey. Waa ina yaro farsamo badan baan ahaa, talentiya. Macallin Cabdirasaaq baa tababari jiray, Allah yarxamo, ninkii MBB da tababari jiray. Nimankaas aad ii soo dhaweeyey, ajwaad ii soo geliyay. Marka inay yar tahay waad yar baqanaysaa, waad yar xishoonaysaa nimankaa waaweyn oo meesha joogo ciyaaraya, mar walba waa isdhowraysaa, waad isiri ilaalinaysaa. Markiiba nimankaasaa joogii soo geliyay oo farsamada markiiba soo dhowo ciyaar, waayo dee koobabka bida marka ciyaarna way daawan jireen. Marka qaar ciyaara saaxiibtinimo ragga oon la ciyaarna adigo ku kaxaysanaya adoo yar oo Xawaadle lagu ciyaarayaa 8 8 9 9, waxaa lagu leeyahay kaale maanta galabtana la ciyaar annaga maan hebla xaggaa nagu kaalay.
Marka Liibaan iyo Cudhay ahaayeen labada inagu soo dhaweeyey.
Liibaan iyo Cudhi ahaayeen aad ii soo dhaweeyey.
Liibaan kule nin reer Xamar isku furfuran buu ahaayo xoogaa.
Reer magaal buu ahaa, reer magaal baa Liibaan Maxamed.
Beesani.
Ha.
Kadib intaad joogtay markaa wax ciyaaraa aad xasuuto waqtigaa aad u ciyaartay kooxda Gaashaan ma jirtay oo runtii aad ka qayb noqotay?
Wallaahi laba ciyaarood oo qaali aan ciyaaro nasiib u yeeshay. Safarkii koowaad ee Jigjiga Itoobiya koox Somaliland ka socota tagta baan ahayn. Ciidamada militariga Somaliland baan ku baxnay. Anoo ina yaroo tamar dee ninkan bidaarta maa nin tamara tama dhaadheer. Waan tagnay, macallin Cabdirasaaq wuu cudur daartay, namuu raacin. Hoggaanka ninkan oo ahaa Batuun baana kaxeeyey. Waxaana sii raacay, waxaan xasuustaa Dito iyo Libandheere oo iyaguna Dito dee laacib weyn buu ahaay oo soo raacay. Anuu markaa waa la fadhiisiyey. Waayo dee nin yar baan ahay, anuu isma beri xataa waad ciyaaraysaa, dee niman waaweyn baa la socday, waxaan ku qanacsana magaca nimanka waaweyn la ciyaarayo.
Markaa Jigjigaa tagteen?
Jigjigaan tagnay, hodheelka Beda ayaan ku degnay, waana la soo dhaweeyey. Galabtii marka la ciyaarayay anuu isma lahayn dee maalintii aroor baa la ciyaarayay, inaan maskaxda xataa ciyaaray dee maan soo gelin. Haafka hore labana loo dhiibay, haafka markuu dhacay guri Batuun iskulle odayga jana na haystay. Anuu aan u qaadan waaye qosol iyo gariir iyo farxad waxbaan isku wada qaaday. Waan cararay, waan iskulee, labaan lagu leeyahay. Niyadda waxaan geliyay markaad gasho kubadda waynaad wax bedeshaa, maanta is muujisaa, chance baad haysataa. Ciyaartii markaan galnay baa markii ugu horreysay baa nin kubadda u dulmariyey. Nin difaac baashtuu taagay baan saa taagay baan bisi ku qabtay baan saa u maray, xagga kaloo iga maray isagu. Kubaddii baan soo karoosay, Aadan Maxamed Aadan baa ku qabtay. Moralku way dhisay, waayo first touch ood qaadato ood kubad dribble samayso ood through pass aad dhiibto, gool ka imaado, kalsoonidaa ku imanaysaa. Isla markiiba kalsooni baa gashay. Gool kalaan helno bilitia, waxaa dheliyay baan jeclahay inuu Libantooti dheliyay baan umalaynaya. Markii dambe laba kala naga daba keenay, afar bay naga badiyeen.
Iyo laba.
Laba. Waxaan xasuustaa toob macalin Dirdhaba wuu joogay maalinta ciyaarta oo raggii ka qayb ahaa buu ahaa Etoobiya markaa joogay. Macalinka qolada Itoobiyaanka baa yimi, Batuun buu yimi, wuxuu ku yidhi ina ka yar waa laacib, maxaad mar hore soo gelin weyday?
Wuxuu kuri waa ilaashanaya, waa ina yaro waan ilaalinayay. Ciyaartii labaad baa Hargeysa la iskugu yimi. Maalintii ciidamada qaranka militariga bay ahayd. Hargeysa Stadium dee meel walba buuxdo, BBC iyo dadkii ummadii Ilaahay oo dhan isku timi. Dabeetna macalin Cabdirasaaq baan wataa, macalin Faysal Dheerna waa macalin xamaasi, uu soo istaagay, dee wadannimada qaaday. Ileen waddan kalaa lala ciyaarayaaye. Waa soo fadhiisto, dee isma lihi line up baa lagugu daray, anigu weli waan yarahay. Line upkii buu tiri macalin Cabdirasaaq, line up baaban ahayba. Saasaan u fadhiyaa, waan gariiray, waan gariiray moogti. Waan u qaadan, waan line up baa tahay. Dee niman waxaan la gelaya, Khadar Shafi baan la gelaya, Ii Jibriil baan la gelaya, Jaamac Karaacin baan la gelayaa, Khadar Shafi baan la gelaya, Cudhaan la gelaya, Liibaan Tooti baan la gelaya, Amiin Tifo baan la gelaya, Liibaan Tifo baan la gelaya, Aamiin Cabdi Xaashi baan la gelaya garoon. Yani waa nimankii ugu waaweynaa anoo yaraan daawan jira, maanta line up ahaan la soo gelaya kubaddii. Waa soo galnay, waa ciyaarnay, ciyaartii u socotay. Markaad inay yar tahayna waa ismuujinaysaa. Qof biniaadamku ay meeluu ku cusub wuu ismuujiyaa. Kubaddii way socotay, markaad u haafkii 30 socotay baan kubad soo qaaday. Saddex baan dhag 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 soo yar farsameeyey, kubaddii baan aan daayaro turu yar uga daba dhigay. Aadan Maxamed Aadan baa dalag ka siiyey. Markaan Faysal Dheero tarbuunka fadhi baa yidhi, wakaa kaygaraa tababar jira laacibka ahaa. Adeero waad ciyaartay, aniga moorarkay kacay daba waa sii dhismay moogtahay. Xaggii maalinta markaa waxaan kaga badinay gool eber waan ka badinay. Waan xasuustaa habeenkaa odayga Batuun, aniga yaa Mitiifo baan jeclay, yaa Daayiro lacag gaara ayuu siiyey oo ciyaarta si adag u Haa, gaar noo xusay.
Gaar laydin xusay.
Ciyaartaasina de waa ciyaar qiimo loo, dee nin nasiib leh waddankaaga markaad ku ciyaarayso oo qoomiyaddaada matalayso, Somaliland matalayso, yani magac weyn inaad ku dhimataa. Maalintaa waa maalmaha igu qaalisan nolosha, sharaf iyo ahayd bay ahayd. Waan idhaa alxamdulilah, nasiib baan u lahaa.
Aad iyo aad. Gaashaan labada ciyaarood taariikhda horta ula soo ciyaartay, maxaa kale usoo ciyaartay?
Wallahi markaan kuu sheego walaal Maxamed, seereeda aad looma ciyaar jirin, seerbida la ciyaar jiray. Anigoo Gaashaan ku jiraan waa erg u ciyaari jiray koobabka eedu bileys iyo qaran baa jira markaa.
Waxaa igu maqaalaa inaad inta adoo Gaashaan ku qaarto saa Gaashaan ugu ciyaara, inaad marka dambe inta timo waayaar ugu ciyaartay oo Batoon kugu xanaaqo kuri seerbida soo kala dhamaada.
Ha, waxaa dhacday markaa Etoobiya ciyaartii ka badinay, labaadaan ciyaarnay, ayaa khamiisaha la iman jiray. Anna nimanka agoona xuganaa bishan khamiisu waa iska fasaxa. Maalin dambe baan isku nimay xerada taliska, istaagun bay igu hurin, waan istaagay. Xaggaad ku maadaada fasax baan haysto, wuxuu adigii seerbiidu soo kala dhamaada, hadalba kuma celina, waan iska baxay. Wuxuu isiri isagu ka yar wuu dee waa adigaa canaantay, wuu soo noqonayaa. Anna dee seerbida macaanida kubadda xaraar lacag ba lama eegaynin. Waayo Jigjiga-yar baa koob ku ciyaarnaa, stadiumka koob la ciyaariyaa, oo mar bay carqalad koob la oran jiray Kuuriya Jabaan iga geli gaadha eedo. Aynu waan kansalayaaba oo lagu qaban jiray Xawaadle iyo Jigjiga-yar. Waxay dhaba waan kansalayaaba, maba rababa eeda.
Iyo saaxiibada daad soo wada qaadateen waqtiga.
Dee nimanaa soo wada qaadanay waqti. Waxaa dhacday maalin anigu waa eragu jira markaa kooxa ayaa la sameeyey, Saafir ka mid tahay, Diana ka mid tahay, Star ka mid tahay. Marka weli b waxaan soo gelaynay markaa waxaa wada ciyaari kooxaha yarare siida iyo kooxaha eeda dooni Irshaad ka mid tahay. Galab baa markaa terroriska ku ciyaarnay. Markaa Cabdirashiid Caydiid baa ah guddoomiyaha xidhiirka jigtay, waxaan ku ciyaarnaa terroriska. Nimankii baan madaxa iskugu qanaacay galabtii. Cabdirashiid uu yimi, wuxuu igu yiri magacaa adeer. Yimi igu yiri magacaa. Saakun Niciim baa la dhahaa. Suuri xageed ka timsaan kuri Carabtaan ka imi. Suuri kooxa eedaas waad ka ciyaari karaysaa adigu. Qolo Saafir lahaa ay soo dalbatay markaa ka dhisnay shacabka. Niman baa ila ina nin shacab lahaa mala iskuulka ila dhigan jireen Xamdaan, qalabkii dee ina yaroo dress loo keenay loo bishiina lacag baa lagu siinayaa. Waan qaatay nimanka qalabka waan ka istilaamay. Kooxdii waa arag baa shirto, way yimaadeen. Nin iminka Shaafici lahaa Austria jooga ay yimid, si adag ila hadlay. Wuxuu yidhi adoo ina yaraan kusoo kaxaysanay, laacib baan kaa dhigan, Ilaah baa mawhibada ku siiyey. Maantana ma jeclina koox kale oo tigto, ma ciyaarisa eedaa dhibkeeda iska daa. Garmaantoodii waxoodu celi, lacagna waxa ma sheegteen. Markii kow intaan Gaashaan tegin bay ahayd. Nimankii baan iskuulka ninkii anoo alaabtiisii lacagtiisan kurin adeer ma ciyaari karee, anu biideesaan ku qanacsaniyo. Marka laba goorba marna waan ciyaaray eeda waan ka yimi oo biida xalada eedda niman iskuuladna challenge meesha jiraa. Mar kale horna waan igii diiday. Batuun number sanadka bacdi baan odaygii Batuun is aragnay. Markaasuu guri adeer ma yara adikada waxa salaa kugu soo noqonaya inay keena saan kurda adeer sodigii guri iska tag biida soo kalamaada dee biida macaaneed baan ku
Bida ku haystaa tiri.
Ha, biida macaaneed biidan ku haystaan ku hor sodigii biida soo kala dhamaada baan ku seer biida adeer.
Nici maystri, challenge badan baa jiray oo runtii iyo ciyaaro qurux badan iyo adigoo dee markaa nin yaroo soo kacaya ahaa oo indhahoo dhammi ku wada hayeen oo meel walba lagaaga haadinaya gacmaha.
Wallaahi horta challenge badan wuu jiray. Dee waxa weeye horta magacan iyo maamuuskan Ilaahay baa bixiya. Dad baa lacag ku raadiyo ma helaan. Dadna Ilaahay baa ummadda jeclaysay. Waxaa ka mid ah dee nin horta marka hore kubadda ciyaara dadkan iska weynaysiin baan ahaa. Qofkii alamiitada noo yimaadana la ciyaara mushkilad ugu haynin. Waxaan xasuustaa kooxdayda marka alamiitina saddex kooxood baa loo kala baxaa. Dadka banaanka ka yimaada anaa la raacin jiray. Waayo anigu kuma odhanay baaska maxaa saa u tiri maxaa an waxaan aaminsanaa adiga Ilaahay waxaas kuma baray, alxamdulilah, ninkan aan ku digan. Saasaan u ciyaari jirnay. Dabeeto markaa asxaab fara badan iyo kooxo fara badan dadka la isdhexgeliyo oo isku jirku imanaya iyo walaaltinimadu.
Nicim, waxaa kaloo iga sheekaysaa Hargeysa kumaad koobnayn, waxaa jirtay waktigaas tartanka ugu qiimaha badan ee Somaliland wuxuu ahaa tartanka bisha Ramaanta Berbera ka dhaca oo ciyaartoyda gobolladoo dhami ka qayb qaadan jireen. Bal waxaad ii sheegtaa ciyaartooyga gobollada ka yimaada Berbere markay yimaadaan magaca loo yaqaanay iyo tartankii ama horyaalkii booliska aad la qaaday, bal siduu ahaa ciyaarahaad ciyaartay iyo bal waan kusoo noqon doonaa gaarigii kula xumaaday Finland iyo sheekadaasi. Bal magaca reer Berbere u yaqaaneen ciyaartoyda gobollada kale ka yimaada iyo horyaalkii aad la qaaday kooxda booliska, horyaal qiimala ahaa, bal waxaad ka xasuusato.
Wallaahi horta Berbera waxa waa magaalo qiimo badan oo magaalo xadaarad leh. Waa koobabkii ugu qurux badnaa ee ugu qaalisanaa qaada uu ka mid yahay. Waayo kooxdan u ciyaaray koox bileysku waa filan bay ahayd. Marka waxaa haystay taliya aadaguna, Allah yarxamo. Marka investment geliyey, magaca loo yaqaanay Australia buu ahaa laacibiinta. Australian bay yidhahdaan reer Berbera.
Maxay u bixeen? Cid ma weydiisay?
Wallaahi ma weydiinin. Australian baa magaciisidii baan ku hayay. Waayo markaa beriga waqtigaa af Soomaaliga iska adkaaba, tafaasiil fara badan oo wax sii faahfaahin ma geli jirin. Australia bay u yaqaaneen. Waxaa dhacday kooxda bileyskan u ciyaarnay. Marka schedulekayga ciyaarahan wuu badnaa. Waan imaadaa Berbera. Markaan maanta Berbera imanayo ciyaarayo, waa ciyaaraha ugu xiisa badanay, waayo laba nin baan ku soconnaa, maalintiiba lacag baa lagu ciyaarayaa. Lacagtaan ku ciyaaraya Berbera Hargeysa lagama helo. Investmentka Berbera ka jira aad buu badan yahay. Marka laacibiin fara badan bay soo jiidanaysaa oo imanaya, oo weliba laacibiinta tayadala la keenaya. Marka waxyaabihii ugu laabka badnaa reer Berbera inaan soomanay way la yaabi jireen. Sida soonka oo kale. Yacni waa magaalo xeebeedood, way kulushahay, waqtiga la ciyaarayo wuu kooban yahay. Annagoo Hargeysa ka imano sooman baan soo gelaynaa. Marka way kula yaabeen, mee sooman tahay? Kalluun bay ila yimaadeen maalintii koowaad. Kaali kalluun ku cunay inta ciyaarta waxaan ku nihi waan soomanay annagu. Soon lama ciyaaray, waqti yaroo kooban ahaa, bisikaanu qabana waan ciyaarnaa. Markii dambe oran jiray
Labada ciyaartoy.
Anigii Khaalid Jaran yar la oran jiray baan ahayn.
Khaalid Jaran.
Haa. Ma garat? Markii dambe annagu soonkiinaasu khayr ku jira aba soonka ku wada.
Aad iyo aad runtii way jirtay. Aniguba waqtiyadan ciyaari jirnay weligii soonlaan kumaanu ciyaarin, laakiin way jireen ciyaartoy soron jiray ciyaar adag baan ciyaaraysaa ee soonta jabiya, laakiin badankooda ciyaartoygoodana way soomi jireen. Tartankaas wuu dheeraa runtii. Maxaad ka xasuustaa ciyaartii semifinalkii baynu marinaa iyo finalkii cidda la ciyaarteen?
Semifinalkii horta waxaan ciyaarnay Brazil Berbera, kooxda ugu tayada fiican leh oo dekada, dhinaca maalgelinta, dhinaca systemka, dhinaca laacibiinta, dhinaca isku xirka, yani laacibiinta Berbera ugu casanta dekada u ciyaaraan. Waxaa soo raaci jiray five sevenka soo raaca, soo raaca, laakiin laacibiinta Berbera ugu laacibsan Hargeysa laga yaqaano dekada u ciyaaraan. Oo saaxiibkeena Gurobay ka mid yihiin. Marna dee Hargeysa jaar ku nahay oo laacib Cimaaro ka mid aan u bixiy anuu Dani Alves baan u aqaan Cimaaro. Oo ma fahantay? Naasir Baaji oo ciyaari, Naasir Baaji laba qoriga Berbera, ismaa laba qoriga Berbera, Naasir Baaji fanaanka.
Xasan Aadan, sax.
Ha, ma garatay? Waa fanaan, yani waa laacibiintan ixtiraama ayuu ka mid yahay Naasir Baaji. Haddii la yidhahdo wax Hargeysa ka baxsan aad aragtay oo laacib ah, anuu ninkaasaan aad u arkay muxtarama.
Baan u hayaa Naasir Xasan Aadan. Runtii waqti badan baan soo wada qaadanay anigoo dhalinyara oo runtii dekeda ka wada bilownay, koobkii ugu badnaa isagaan wada qaadnay. Dhiirigeliye oo qiimo badan buu ahaa. Weligiina qof ciyaaryahan oo kubad qalday ninka canaantay maaha, sacabka inuu tuma hore u soco inuu ku yidhahdo mooyaane. Dhiirigelin badanaan ka heli jiray iyo waxwey kalsooni badan buu ahaa Naasir Xasan Aadan. Aad baan u salaamaynaa. Finalkeeda ugu timaadeen?
5-7 kan kusoo baxnay finalkii baan jecelahay. Horta finalka inta soo baxay dekeda ayaa waxaa nagu dhacday sheekero kooban. Annagoo Finlandta maraynaa ayuu gaadhigu nala xumaaday.
Xaafadda Finland dadkaa fahmaan, waa xaafadda bere ku taalla.
Ha. Marka gaarigii la xumaaday baa nin gaari watana soo maray. Wuu arkay kaba kubadee shandeed wuuna soo qaaday. Wuxuu maad ciyaarsaana mare Hargeysa tiina ayaad la ciyaarsaano dekedaan la ciyaarna baan ku. Suro Brazil baad la ciyaarsaane yaad tihiin idinku beleyska. Waxba islama haysaan saan kul insha Allah waan ka badinaa moogta. Sur haddaa baysaan lacag baan isiinayaa. Anagu dee in kafta intaas buu noogu ekaa. Garoonkii baan nimi, waan ciyaarnay, weliba maalinta dekeda birahan ula dhacnay. Yani niman mitid eeg, markaad mitid ku ciyaarayso iyo nina subo way kala duwan yihiin.
Waa run.
Annagu mitid baan ku ciyaarnay, countertack baan la ciyaarnay, system baan la ciyaarnay, eber eber bay ku dhamaatay ciyaarta. Marka penalty ugu dambeeya baan anugu soo qaatay. Marka goolayaasha waan khiyaami jiray, kubadda waan yar taabtaa, dhag un baan ka siiyaa, qofka waan yar kala jabiyaa. Balansiga sida Messi balansiga qofka hadaad ka dhaqaajiso ma soo noqon karo, wuu jabayaa. Gooladii baan dhag ka siiyey, markaan ka dheeli yiri caa saan kure caa, waaba sii cararayba. Finalkii baa sidaa ugu baxnay. Ninkii baa guriga taliyaha Aadan Guun noogu yimi fiidkii oo lacag noo keenay oo xadiid noo keenay, bartii aan ku qaadanay. Annagoo filayn dee. Finalkiina 5-7 kan la ciyaarnay. Waxa weeye gool eber baan ka badinay, kubad baa markaa tuush lasoo tuuray. Markaa mar walba hareeraha laacibkuuna eego way kubad marka soo socto. Waxaan arkay Cabdiqani baan jecel oran jiray. Nin baa u ciyaartay Cabdiqani baan arkay inuu qoodha ka arkay inuu soo socdo. Kubaddii marka saa qaatay baan saa ugu dambeeyay dhag waan kala jebiyey. Kala jebinta kala jebiyey hal mar qaatay baan ki yaraa turuu hordhigay, ka yaraa ninka Khaalid uu dheereyn jiray.
Kee waa kaasu?
Khaalid Sharan. Khaalid baa ku qabtay dalaq. Gool eberkii baan ku badanay.
Nicmiyaad ka xasuustaa ciyaartoydii waqtigaa booliska u wada ciyaari jiray reer Berbera?
Wallaahi waxa Aadan Fantax baan jecel horta.
Aadan Fantax laacib kooxda ahaa markaa.
Waxaan xasuustaa yar Kaloo Aadan Fatax waqtigu wuu cararayaa, waxaa kasoo wareegay 14 sano.
Maantan arkay commentigii maanta markaan shaacinay waraysigaaga, Aadan Faatax wuxuu soo qoray Khaalid waxaad weydiisaa Naciim buu yidhi Khaalid Khadar Cagida dad taqaanin la odhan jiray Khadar. Markaad malaa meelba kooxaha kale u ciyaaraya tinka aad koox baas kaga hor timaadeen, dabeetana kubadda xaggan u qabatay, markaasuu sii jeestay, soo jeestay, markuu istaagay xaggan haddana ka martay, haddana xaggan u dabeetana lambarkiisu baa 90kiiba ku hor joogay dee xaggan iyo xaggan soo
Khadar waan xasuustaa si fiican. Wallaahi dee waana ka xumay, dee asxaab fara badan bay ahaayeen oo aadna una salaamayaan. Dee koox qiimana way ahayd oo dee aad maamuuskeeda iyo sharafteeda iyo soo dhaweynteeda. Yar nin laangara loola jiro alahayn buurnaa baa jiro xasuustaa. Mid nin laangara oo shay hadal miiran oo reer Berberaha.
Biime, Biime.
Biime ki yaraa buurnaa, biimahana waan xasuustaa. Niman fara badan bay ahaayeen oo akhlaaqad leh oo soo dhaweyn leh oo ku sharfaya oo ku ixtiraamaya. Yani sharaf baan u hayaa Berbera.
Aad iyo aad. Nicim, horyaalkaas waxaad nasiib u yeelteen horyaalkii Berbera oo horyaalada ugu qiimaha badan leh inaad qaadaan. Waxaan ku yara noqonayaa magaca loo yaqaano
Lacagtii ugu badneed Berberayga soo gashay.
Ee kubadda cagta.
Million shilling, million shilling, million shilling Somaliland lagu keenaa Hargeysa marka hore.
Aad iyo aad. Magaca Australia loo yaqaano labadii ciyaartoy ugu horreeyey ee saas loo qaato waxay ka mid ahaa labada ciyaartoy role modelka kuwa mid ahaan ama labadaba Shiina Karaaciin iyo ninka laga Liibaan Tifo iyo Cismaan laba qori, isagu Berbere mar walba iska iman jiray. Saddexdaa ciyaartoy oo ugu ahaa ciyaartoydii ugu horreeyey. Waxaa kaloo isna ciyaartoy ugu horreeyey Australia ku yimaada ka mid ahaa ninka Maxamed Muruq la yidhahdo, reer Gabiley, oo 1997 isna dekeda u yimi, Cabdi Gureen la yidhaahdo. Raggaas ayaa raggii bilaabay. Kadibna waxay ahayd tartanka Berbere waqtigaa tartan aad u qurxiya kubadda cagta ee magaalada Berbere oo gobollada oo dhan ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama laga iman jiray. Nicim, waxaa kaloon jecelahay bal inaad iyadana dul istaagto ood xoogaa ka xusto koobabka ramaanta ee magaalada Hargeysa. Iyagana waxay ahaayeen tartano aad u xasaasi oo xamaasad badan, sida garoonka Xawaadle, garoonka Guryasamo, 12-ka garoomadaas. Bal iyagana guudmar ku samee siday ahaayeen iyo garoonka ugu nidaamka fiicnaa xagga ciyaaraha iyo sida habsamo socodka tartanka ramaanta.
Horta Hargeysa garoomada dee horta stadiumka Hargeysa waa garoonka ugu weyn Hargeysa. Laakiin markay koob rabnaa noqoto saddex garoon baa ugu fiican. Aniga xaggayga dee qof walbana fikrad buu leeyahay. Guryasamo, Xawaadle iyo Jigjiga Yar.
Gureysama, Xawaadle, Jigjiga.
Jigjiga Yar garoonka ugu sii nidaamka fiicnaa aniga fikraan waa koob ku ciyaaro waa garoonka Gureysama uu Yaasiin Abeere maamuli jiray.
Yaasiina Beere.
Oo system iyo nidaam qurux badan lahaa. Oo waxaan u ciyaarnay markaa soofrijiinka, waxaan afar afartii baan markaa ku hadhnay koobka, laakiin xagga Jigjiga Yar baan ka qaadnay koobka markaa oo Spring Water u ciyaaray.
Nacim, waxaan jecel ku weydiiyo, waxaa jirtay qiso yaroo cajiiba oo waqtigaa kaga dhacday markaa lahaydeen Spring Water ayaad idinkoo dhalinyaradaas waxaad tagteen sofrejinkaad u tagtay 3 bilood hor koobka Ramadaanta oo tirahdeen sanadkan waxaan rabnaa inaan ku ciyaarno magaca sofrejinka. Kadibna waa isla qaadateen, waa laydin ballan qaaday, idinkaa ku ciyaaraya la yidhi. Ramadaanta markii soo dhaweeyey ayaaba ka hadhsanaayeenba, waxaa tegey ciyaartodii waaweynaa ee runtii ku ciyaari jiray magacaasaa tegey meeshii. Dabeetana waxay yidhaahdeen ii Jibriil raggaas ka mid yahay tinka bacawiyana ku jireen. Dabeetana waxay dhahaan annagaa ku ciyaarana. Markaasuu yidhi namaan u ballan qaado, war namadaas waa nama yararaya kooxdii hore u annaga ahe nasii koobkii Ramaanta. Iyagaa la siiyey, raggaa waaweyn baa la siiyey. Idinkuna markaa waxaad iskaga ciyaarteen Spring Waterkiina baad garamaantiina iskala soo baxdeen, koobkii baad isku group noqoteen. Ramadaanta ciyaartii hortaad wada yeelateen. Bal ciyaartaas iyo sidii wax u dhaceen, wixii ka dhacay nala wadaag.
Wallaahi horta ciyaarta soo jirtaa waa su'aal fiican. Hargeysa waad garanaysa haddii nimanka kaa weyn markay meel tagaan dee iyagaa royal model xayeysiinta waxyeelaa. Markaad yeerartid dee nimanka waa niman koobu qaaday inta badan, faaka lagu ciyaari jiray, faa company lagu ciyaari jiray, sofarjiinkaas lagu ciyaari jiray. Dee nin shalay koobkii hore kuu qaaday isagu kalsooni waqtigiisi buu ku imanaya. Bishu markay maalinkaas kornay waan ku ciyaarnaa, weliba lacagta ku ciyaara isagaa sheeganaya. Adigu laakiin waxaad odhanaysaa 3 bilood, 2 bilood ka hor baa sii booking garaynaysaa. Schedule-ka haddii uu faraaq yeeshana dee uu madnaadana waxa weeye adigaa lagu siiyey, haddii kalena dee ninkii wax yaqaanay hore wax laga arkay ayuun baa loo yeeraya, la gelinayaa. Bartii baa qoladii lagu geliyey, waan la ciyaarnay. Waxaan jecelay aada ugu sii xasuustay inaan ka badinay weliba Jigjiga Yar bay ahayd.
Ninka goolka u hayay ma dhab buu ahaa? Adaaba gool ka dhaliyey.
Dhabo, Dhabo, Jiif Caaqil Dhabo.
Iminka xasuusto haddaba ciyaarta dee waa isku timaadeen, waad ka badiseen, gool adaa ka dhaliyey weliba Dhabe. Waxaa la yidhi kubadda saa cagta u tiri buu aad ka soo qabatay kubadda masaad ka dhalisay.
Laba waxaan jecelay 2-0 mise 2-1 inaan kaga badinay. Cali story iyo waxaa kala dhaliyay baan aniga malaynayaa. Goolka waan ku Ya ani Cumar soo maaha?
Adigii Cumar ka dhalinaya, adii Cumar.
Ha, may markaa dee Spring Water baan ahayn, waa erag baan ahayn. Waan fahmay.
Waa erag baa ahayd.
Ha, waa erag baan ahayn, sax. Waa ani Cumar baa kala dhaliyay weliba goolka Dhabo, goolka dambe waan khiyaamay. Kubaddaan cagta u dulmariyey, uu seexdo, waan ka dulqaaday.
Ciyaartaas muhiimadda ciyaartaas waxaa iga sheekeeyey Khadar Cubeyd baa iga sheekeeyey oo runtii waxyaabaha aad aan u xasuusta weeyaan buu yidhi ciyaartaas marka oo aad loo daawanayey oo ciyaarada kana muhiim idin yahay dee maadaama yihiin nimankii meesha idinka soo dee kaxeeyey oo
Si fiican. Si fiican. Nimanka waxaa ciyaarayay markaa iyaga Liibaan Tooti, Farxaan Quyuur, Cudha Shabeel.
Ciyaartaas waxaa daawanayey ninkii soo farajiinka laftiisaa daawanayay ciyaarta.
Ha, waxaa daawanayay magaciisa wallahi waa iga baxsay, waxaa la odhan jiray R baa la odhan jiray.
Kadib waxaan maqlay inuu idinku idin yeedhay, uu idin ballan qaaday magac kaloo ay lahaayeen inaad ku ciyaartaan.
Uuna na siiyey, ha, magac yaroo kale uuna siiyey. Waxaa dhacday isla Ramadaantii ku xigtay ayaa kooxdeedu u tagtay. Markaasuu ku yiri kii yaraa bido xoolaha nicimini ku jiraa. Hadduu kaasini ku jiro waa niqaabilaya, waana siinayaa. Markaasuu ku wuu nagu jiraa, si uu isaga noogu yeedh. Habeenkii dambaa lii geeyey. Sooma ciyaaris? Haa, waa niqaabilaya, waana siinaya xaqal ciidkiina.
Nicim, waxaa jirta iyadana waqti inaad Gebile tagteen, aad la soo ciyaarteen kubad free kick oo aad u qurux badan aad ka dhalisay. Bal ciyaartaasi free kicka iyo bal iyadana nala wadaag.
Waxaan la ciyaarnay koox anagu Nafaqa la odhan jiray koox ciyaarnay. Koox waxaan sii xasuustaa Dhooba la dhaho oo finalkeeda la ciyaarnay. Kooxda kale semifinalkiiba la ciyaarnay waan jeclahay Berbera, Gabiley. Marka anigii nin reer Gabiley aan wada socnay oo Cabdiraxmaan la yidhahdo, aad wallahi talent waa laacib ahaa. Dabeet waxaa dhacday free kick baa la dhigay. Kooxda magaceeda ma sii xasuusto, free kick meel fog la dhigay buu ahaa. Dabeet si adag baan kubadda u soo jaray. Si adag marka soo jira gooladii oon dhaqaaqan bay Shabaqa ka gashay. Markaasay oran jireen oo dee wadankeeda garas dadku iska wada caato, waxay sunnay inanka yara caatadaaye, waxay lahaa nin yarkan yar ee laacibkaa malaa balood buu leeyahay. Haddaan balood lahayn dabadu tegi lahaa, dadku iska wada hadlaan moogta. Waxyaabihii ugu laabka badnaa, anagoo meesha gabadhii soo galnay ba maalin dukaan galnay. Raska af Soomaaliga dee qoloba af Soomaali sibay u taqaanaa. Markaasay saliid fanuus ma haysaa bay tiri moogta, anigu waan fahmi waaye.
Maxay samaysaa?
Saliid fanuus gaas bay ujeedaa. Ma haysaa? Una saliid fanuus ma haysaa bay tiri moogta, anigu waan fahmi waaye, waa qosla moogta. Kii yaraa kale saaxiibka koroni waxay tiri gaas bay ujeedaa. Ma garat? Adigu finalkii waxaan la ciyaarnay kooxa Dhoobo la dhaho.
Aniga anaa imika yaabay, magaasa salifunis la yidhahdaa?
Saliid fanuus gabadhe waxyaaba qosolka iga keenay. Finalkii koox Dhoobo la dhahan la ciyaarno, kooxaa ugu adkaa bay ahayd. Iyadana waxaan kaga badanay 2-1. Jaayisadaha sofartiinka bixin markaa laacibka gooldhalinta nin kala qaatay, laacibkii abaalfarmino fara badan lacageeduna soo siiyeen. Gabali waa meel marka kubadda lagu ciyaarayo, horta dadkoodu waa inta yare malaa xadka xigan, soo dad iska yar magaalo iska qabow Boorama iyo xagga.
Ninkan Liibaan Tooti iyo Liibaan Halaas iyo marka saliidda waxay dhihi jireen salifunis bay dhihi jireen, bal iyagaa noo sheegi doonee.
Gabadheen marka asxaabtana aad baan u salaamayaa. Xaggan waxaan ka salaamayaa dee laacibiin dee qurbaan joogaa, dee asxaab fara badan oo reer Khartuum oo laacibiinaa jira oo wada ciyaari jirnay. Maxamed Abiib Diire Koosaar oo number 7 ahaa xagga reer Khartuuma, Daawud Sheekh Cabdi oo nin number 10 ka ciyaari jiraya, nin Barre Gabshe la dhaho aad baan u salaamayaa, nin Mustafa Qaasaali, Mustafa Cabdiraxmaan Qaasaali aad baan u salaamayaa. Dee horta Khartuum dee 10 sana jooga, waxa weeye intaan Hargeysa aqaanin in leeg baa xaggan ku aqaanaa.
Shalay Nicimow, xalay markii aan ku soo dhigay shaacintaada, waxaa ila soo hadlay dhalinyaro aanan garanay runtii oo reer Khartuuma. Waxay igu dhaheen, "Niyow, ninkaa aad wareysanaysaa waa nin runtii ciyaartoyda ugu fiican ee Khartuum ah. Waxa hadda socday," igu dhaheen, "tartankii jaamacadaha ee Khartuum baa bilaabmaya. Waxaan jecel lahay in balisha lagu hayo oo runtii tartankaas la shaaciyo oo dee lasoo bandhigo." Marka insha Allah kolley waad ku kaa xidhi doontaa iyagana. Nici, waxa kaloon jecel ku weydiiyo, tartankii lagu xulay ciyaartooydii Real u baxaysay, ninkii loolan jiray Taroli iyo Cabdiriyaad, tartankaasu muxuu ahaa magaciisu? Su-aasha kaloon ku weydiiyo waxa weeye, dad badan waqtigaas waxay naawilayeen, rajaynayeen Naciim inuu ku soo bixi doono, fursadda uu heli doono. Maxaad u malaynaysaa fursadda inaad ku weyday?
Wallahi horta wax walba horta waa qoraal Ilaahay, laakiin labada nina tegay laba nin oo qalmay ahaayeen. Maxamed Yuusuf Shactirool dee waa laacib qiimo leh. Laba ninoo bidix xolaan ahay, labada nin Hargeysa bidix xolayaashaan ahayn. Dadkuna dee challenge dhexdeegan, laakiin dee respect fara badan iyo walaaltinimada naga dhexaysa isaga. Runtii de waa nin gooldhalinta qaaday, koobka qaaday, nidaam dee systemka caalamigaana laacibka koobka qaada oo gooldhalinta qaaday isaga xaq u leh. Annaga afar afartii baa naga baday. Anigu DDH baan u ciyaaray, dowladda hoose Serie B da markuu ciyaaray waa arag man ciyaareen, markaan waan kala baxnay waa arag. 2-1 bay nagaga badiyeen.
Dib yara bax.
2-1 bay nagaga badiyeen.
Sax, halkaa haa.
Ma garatay? Gool Koofinda koone naga dheli sidiisa.
Rigore
koone. Koone sidiisa Goofinda dheli.
Sax.
Goolka labaad guusha Maxamed Yuusuf Shactiro dhaliyay, saaxiibka aad u salaamayo. Shaki iyo hadal toona ma laha inuu Shactiro lahaa best player in Somaliland. Uu qalmay, waa xaqiiqaan lama taabtaana. Ninka raggina waxa weeye dee labin garta laba nin kama wada qasasaa layidhi.
Waa run.
Haddaad walaalka xaqiis sheegi weydo adaan jirin.
Waa run.
Anu mar walba marka la ilaala isbarbar dhigo waxaan ala Shactirool aniga iga laacibsan. Maanta on live ku jirona waan soo koobay. Maxamed Yuusuf Xasan Shactiroole waa laacibka Somaliland number one.
Isaguna wuxuu idhahdaa Naciim waa laacib qiimo leh oo aniga laacibsan. Marka halkaa waxaa ka caddaynaysa in ciyaartoydii hore ay ahaayeen ciyaartoy is ixtiraama, waxna isu qira.
Wallahi dee ixtiraam baa naga dhexeeyey, walaaltinimo naga dhexaysa, koobab fara badan baan soo ciyaarnay, ciyaaro badan bay naga badiyeen, ciyaaro badan baa ka badinay. Kooxdooda Fiin oo kale aad bay nala kubad bay ahayd, isku kubad baan ciyaari jirnay. Yani maalintaan wada ciyaarna Fiin waa kubadda ugu qurux badan la ciyaara Hargeysa ka mid ahayd. Istaadin ku ciyaarno, garabtaan Fiin wada ciyaarno, garoonka u buuxsami jira oo challenge baa jiro, taageerayaashii baa jiro, ciyaartii baa la eegayayo, isteelka loo ciyaarayo, pressure baa la ciyaarayaa.
Garoomada igu fiicnaa aan kubadda cagta aan weliba taageero badan ku lahaan stadiumka ka koowa. Yani anoo buurta ka yimaada ayaa haddana laacibiinta xaggan loogu jecel yahay. Marka laga yimaado ciyaarteeda, dee waxaan umalaynaya akhlaaqadeeda iyo Ilaah dadka jeclaysiiyey. Waxaan Ilaahay bixinay qofku ma helo.
Aad iyo aad. Markaa saasay ahayd koobkaasoo. Nacim, ciyaarihii gobollada kala duwanaa la qabtay kamaad soo muuqanin badankooda. Maxay ku dhacdo malanaysaa?
2005-tii markii la xulayay gobollada, waa nin kuu sheego dee laba bidaxoola magaalada jooga. Waa aniga Maxamed Yuusuf baa la qaatay Shaatiroole. Maalin baan saraynay macalinka shaqale, wuxuu ugu wariyey qolada dambe sugayaashan kaa dhigay. Waxaan ku uri wallaahi qoladuu Shaatiro la qaaday anigoo sugeymadu waa saaxiibka waan daawanayaa. 2007-dii markaan Suudaan kasoo noqdo baan imi, markaasaan ugu dhaweyna ciyaarno, markaana Serie B baa la xulay.
Sereedhe.
Serie B da la xulay, anagu markaa dee baan hayn.
Serie Sanadkii eed la yidhi eed ma ciyaarayso.
Iyo toddobadii. Ma eedu ma ciyaarayso. Wixii ka dambe 10-kii markii bilaabmay koobabka dambena dee waddanka ma joogin, oo intii waddankan ka waayna dibaddan ka helo. Markaan jaamacadda imi waxaa noqday Soomaaliya koowaad ee qaataa best player 2 sano isku xigta. Waxaa noqday ninkii Soomaaliya koowaad ee koobka jaaliyadda Africa la qabtay qaada ee jaraa'idada Suudaan kusoo baxaan ahaa. Waxyaabaha dhacdooyinka la yaabo, maalin buu Sheekh Mustafa yimi xaflad muxaadare Sheekh ha Khartuum. Marka muxaadaradii baan soo habsaanay. Jaamacaddeeda African Union baa lalaa waa lagu qabanayay, way buuxdaa. Xagga hore way xidhantay. Marka nimanka staafka jaamacadda ilaalinaya dadka waxay kulan way buuxdaa. Meesha markaas soo istaagay nimankan garoonka kubadday daawadaan ayaa sidii anigu madaxahay baa lagu yiri soo soco adigu. Adigu soo gal. 10 nin baa iga horreey taagan, nin baa gacantii igu dhigoo soo kaxeeyey. Saan ku uri waa walaalkayga yar, waan soo geliyey. Yani waa heybadii Ilahay maxay dadka hadday ku bartaan oo ku gartaan oo wuxuu Ilaahay dee meel walba kugu marinayo. Dee macrifada aan kubadda ka helay iyo asxaabtaan ka helay iyo intaan ku jiray, alxamdulilah.
Nacim.
Weji wanaagsan.
Dhalinyarada reer Somaliland iyo Hargeysa si fiican bay taariikhda Hargeysun ba hayaan. Bal waxa sidaa hadda aad xustay inaad Khartuum ama dalka Suudaan dee caasimadiisa Khartuum iyo tartanada jaamacadaha runtii aad kasoo muuqatay, ciyaar qiimo badanna ka muujisay, waktigii la odhan karo dee aad u fiican aad ku qaadatay. Bal nabad soo runtii asxaabta iyo daawadayaasha iyo taageerayaashaada bal la wadaag tartanadaas sida uga qayb qaadatay, siday u dhacaan iyo guulahaad ka gaadhay iyo sida hadda sheegaysa inaad lagu aqoonsaday tartan ciyaaryahanada ugu fiican. Bal noo soo gudmar.
Waxaa jira koob jaamacadaha horta la ciyaaro. Koobka jaamacadaha waxaa ku horey jaamacadda African Union baa la dhahaa, waa jaamacad Afriqiya. Afrikaan baa dhigta, qaaradda meel walba ka yimaada. Nimankan Afrikaanka markaa jaamacadda dhigta waa niman laacibiina qaarkood Serie B waddankooda kasoo gaaray, ama Ivory Coast ka yimaado ama Cameroon ka yimaado ama Congo ka yimaado. Dabeetna nimankaasi Soomaalida kubadda lama ciyaarto. Galab baan isidi la almiitay markaa. Waa la diidana ciyaaro, waa iyagu Soomaali waxay haystaa inay kubadda qoonin ay kubadda daawadaan. Yar tishaadiyaan baa markaa jaamacadda ugu laacibsanaa ciyaal khaliijka Sacuudi Carabiya. Niman baa u tago reer Soomaaliya, wuxuu ninkan waa laacib dhan waddankayga.
Ha ciyaaro.
Kubad buu iisoo tuuray, saasaan u kantaroolay. Beri galab kaale bay guri. Maanta khalaas, okay baan kuri. Khartuum dee xaraaradeedu climateku kulul yahay. 3dii galabnimaan soo fadhiistay garoonka, nin caraysan baan haya. Waa laymi, waa la sirkuleeyay, saddex tiim baa loo kala baxay. Ninka jaamacadda ugu laacibsan anuu doorto, wuxuu yarkaa Afrikaanta way diiday, wuxuu Soomaali ma ogolin. Maxaa kaa galay buu ka baxa. Waqtigii buu imuu ciyaarayaa. Koonaa la soo qaaday, dib baan u yarbaxay, koonay buu isoo nimankii shalay diiday mid ka mid a gool ku jira. Kubaddii koonay soo qaaday baa anna ku qabtay. Kiiban madaxa kaga dhuftay kubadda, goolkii bay gashay. Afrikaanta dhan way istaagtay. Way yaabeen, waxaa ninkan laacib ka guran waa maxay? Hadda waxay noqotay Afrikada qaar baa Faransiis ku hadla, in yaroo Carabta ka timo af Carabi ku hadasha jirta, inay isku ka qabsadaan, anagu noo ciyaaraya iyo anagu noo ciyaaraya. Marka horena waa la diidanaa hadda. Dabeeto koobkii kuliyadaha la qabtay jaamacadda sanad koowaad waan ciyaarnay, koobkaan laga qaaday marka, laakiin best player baa la siiyey. Waxa weeye aan qaatay sanadkii koowaad. Sanadkii labaad baan ciyaaray, kii dambe waan qaadnay, haddana best player baan ku ceshtay. Dabeeto markaa waxaa jirtaa kooxo yaroo ardayda dee ciyaarayso, dee qurboor isdhex geliya, Soomaalinimo lagu ciyaaraya jira. Koobkii jaaliyadda la qabtay 2014-kii dabeeqadiisii.
Marka assistant macallina waan ahay, yar baa macallina, assistant macallina waan ahay. Anaa dee shaxda dhigi, ninkaas uu ku magacaabay, anaa shaxda waxba dhigaya. Ciyaartii baa markaa Ethiopia waxbaa la wada ciyaaray. Haafka hore eber eber buu ku dhamaaday. Haafka dambe aan kabaha keenanayo. Kubaddii marka la qaaday, Bilison baa la dhigo, waan ka dhaliyey. Bilison kalaa la dhigo, waan ka dhaliyey. Ku kalaan ka dhaliyey.
Saddex free kick.
Saddex free kick baan ka dhaliyey.
Haye, ku kale saa kuweye.
Ethiopian ka dhalinay oo koobkii jaaliyadaha. Afar afartii baan Mozambique la ciyaarno, way ka badiyeen. Finalkii baan la ciyaarnay Senegal. Senegal markaan la ciyaarnay, dowladda Suudaan madax ka timi baa timi, waan ciyaarnay. Anigu markaa afar gool baan leeyahay. Inta marka dambe aan iska soo galgalaa. Yarkaana macallin dhinacdan ka ciyaarsiinaya. Finalkii baan soo galay, Suudaantii baa iska kay jeclaatay. Gool aanan dhalin anigu ayay ii qoreen oo yidhahdeen Niciim baa dhaliyay. Saan mid Senegaali gool dhalinta uga qaado. 4-4 baan marani. Anigu ma dhalin. Yar kaloo Cabdikhaaliq la dhaha dhaliyey oo reer Garowe ah.
Oo kooxda ka mid ah.
Oo kooxda ka mid ah.
Marka waxaa Cabdikhaaliq meel gaaraynin, Naciim ugu buuxiya.
Kubaddan baa dhiibay. Aniga ii buuxiyeen. Maalin dambe jaraa'idka kusoo qoren Soomaalida koobka qaaday laacibka jaaliyadda Niciim Maxamed Xuseen abaalmarino. Markaa maalinta dambe madaxweyne ku-xigeenka yimiba oo xaflad weyn baa la qabtay, koobkiina la guddoonsiiyey. Dee inta meesha joogan asxaab fara badan, dee rag ilaaleeg, rag iga yar yar, dee dad waaweyn oo Soomaali meesha degan way jiraan, dad Kenya, dee macaarif fara badan iyo asxaab fara badan niman.
Dadka Suudaan, anigu Khartuum waan joogay, waqti kooban baan joogay. Suudaaniyiintu anigu waan joogay, muddaan joogay oo waqti yaro kooban oo dad aad u fiican. Markaad adigu eegto, maadaama muddo badan ku noolay, dadka Suudaan siday yihiin, dadka Soomaalida siday u arkaan, siday usoo dhaweeyaan?
Wallaahi horta iminka de waddanku waa kan dowladda isbedeshay. Dowladdii hore Soomaalidu waxay oran jireen waxaa joogtaan waddankiini labaad. Oo jaamacadu scholarship bay ku bixiyaan. Soomaalida aad u jecel oo ixtiraama, niman fara badan oo ganacsataa baa jooga, dad baa jooga waqtiga Ingiriiska oo loo yaqaano Soomaali Shunuub. Reer waqooyi fara badan oo waqtiga Ingiriiska imo carruurooda dhaleen, carruur sii dhaleenoo af Soomaaliga aqoon kuna anigu Hargeysan kasoo jeeda, anigu Burcan kasoo jeeda, anigu Berberaan kasoo jeeda, saa u hadlaya. Ma garatay? Oo fara badan oo degan baa jira. Jaaliyad bay leeyihiin aad loo qadariyo, aad loo ixtiraamo, waxna laga dhegeysto. Kambanigu xawaalada weyn, dee kambanigu weyn Dahabshiil baa ku yaala oo aad loo ictiraafsiyo, asa banki loola dhaqmo. Niman ganacsata, shirkad marka waxaa jirta kale nin reer waqooyi leeyahay oo reer Ingiriisa oo traveling ka shaqeysa. Shirkaddan u shaqeeyo kale nin reer waqooyiga leh oo Alpha Group baa la dhahdaa oo joogta iyaduna. Yacni Soomaalidu aad bay ugu dhaqan yihiin waddanka.
Marka Soomaali shinu macnaheedu waxa weeye waa maxay oo kale weeye? Marka maxay?
Waa maxay oo kale, haa.
Shinu hada.
Shunu haada waa maxay oo kale weye.
Nacim, horaan ugu socon doonaa qaybtii ciyaaraha. Nacimow, waqti dee runtii kala duwan baad soo ciyaartay iyo sanado kala duwan. Qof kastana markuu dib u xasuusto, waxaa jira de waqtiyo aad u xasuusto, waqti dahabiya. Sanadkii kubadda cagta intaad ciyaaraysa kugu qiimaha badnaa sanadkee u ahaa?
Wallahi waxaan oran karayaa 2006-dii markaan qaatay laacibka seereeda.
Ayuu ahaa.
Waana markii aan Berbere koobkana kasoo qaadnay bay ahayd. Hargeysana koobka waxaan ku qaaday Jigjigeer, Rabadaanta Sprinter baa la qaaday koobkii eeda afar afartaa nimi. De runtii laacibiin ila midoo challenge fara badan jiro waddanka, laacibiin la wada joogo. Mida kale waxaan ka salaamay xaggan dee laacibka weyn isna Cabdiriyaad oo dee ninkii Maxamed Yuusuf Shactiroole Isbaanishka loo wada qaaday. Laba noo qalmo noo hambaleynayaa. Laacibiin fara badan oo tayeelo oo is ixtiraama oo waddankii jooga baan ahayn. Anigu dee kooxdeedu waa arag weliba khaas bay ugu weyn tahay oo kooxdan kusoo caanbaxay. Laacibiin fara badan baan ahayn, ragga ugu yarar baan ahay, laakiin mar dambe ragga ugu muuqa weyn baan noqday.
Nacim, waxaan kala jeclay inaan ku weydiiyo ciyaaryahan Cumar Henry. Ciyaaryahankaas ciyaaryahan cajiib uu ahaa runtii. Annaga dee waqtiyo badan bay barawada ma jirteen oo waan wada ciyaarnay. Marka taageere Henry uu ahaa kulle adaa iga garanaya. Waxaan xasuustaa ninkaasu dee dhan kasta marka laga eego, afka, marka muuqaalkiisa, wejiga, siduu soconayo, kubadda markuu ciyaarayo, siduu u ciyaari jiray, waxyaabo badan buu ka mateli jiray ugaga ekaa Henry. Bal adigu maadaama waqti badan la ciyaarimo soo wada qaadateen, bal ciyaaryahan Cumar Henry bal xoogaa bal faalo ka bixi.
Wallaahi Cumar Henry horta waa laacib akhlaaqad badan, waa ninaa in badan soo wada qaadanay.
Waana inanka ugu laacibsan la soo ciyaaray buu ka mid yahay.
Sax.
Anigu waqtigii haddaana number one siinin, waa ragga ugu laacibsan.
Sax.
Nin wuxuu ahaa Henry horta si walba ugu ekaa.
Sax.
Kubad ahaan iyo muuqaal ahaan TH way shabahaan.
Sax.
Subxaan Allah, dee dadka waxaa la yidhahdaa waa qof walba 40 baa u eeg. Isshabahaan dadku. Yacni heer wuxuu gaaray inuu sidiisu kubaddu laago, sidiisu u dhaliyo, sidiisu ugu xaragoodo, sidiisu u qaato. Waxaas kugu biiriyay kooxda Arsenal uu taageero u ciyaari jiray.
Arsenal taageeraysa maaha?
Arsenal buu taageeri jiray, iskugu biiray. Oo dee waqtigii dahabigeed 2001dii, 2004tii, waqtigii ugu fiicneed dee.
Sax, taageero ahaa Arsenal.
Nimanka waxaa la dadka Arsenal taageera dee naagtuba kama dudaa la yidhahdaa. Dee qalbi adeyga.
Okay. Intaasaan kaga imanaa ciyaaryahan Cumar Henry, runtii aad baan u salaamaya dhammaantood kooxda.
Aad baan u salaamayaa.
Waxaan idinla dulmanaynaa, Naciimow, dhowr su'aalood oo aan ugu talagalay runtii in ciyaartoyda yaryar, dhalinyarada markay barnaamijyada daawadaan inay kubaddooda wax ka tarto oo runtii ah khibradda ciyaartoyda hore ay uga faa'iidaan. Naciim, kooxdu kubadda cagtu horta kubadda cagta guul iyo guuldarro waa iska nasiibo, waxa weeye kooxaan aad ka fiicantahay baa kaa badinaysa, maalinba waa iska sii. Laakiin kooxdu inay noqoto koox qurux badan, kubad qurux badan ciyaarta, akhlaaq wanaagsan, isku xidhan, dadku jecel yahay, maxaa u suurto gelin karaa?
Wallaahi horta kubadda cagta wax badan baa suurageliya beeska marka hore lasoo dhiso. Horta annaga waqtigiiga wax badan facility yar yihiin, haddana akhlaaqada inta badan guryaha lagala yimaadaa. Laakiin maanta waddanku ka fiican yaho oo garoomo doog la jiraan oo investment fiican jiro oo kharash la gelinayo. Horta in beeskooda kubadda waxa ka horeeya akhlaaqada lasoo dhiso. Oo in la baro kubadda inaad badiso waxaa ka horeysa inaad akhlaaqada iyo ixtiraam yeelato, inaan wax qabyaalad lahaa meesha lasoo gelin. Imika koobkii gobollada ugu dambeeya oo kale, yani waxyaabaha jira oo kale dhibkaa ugu badan, yani kubadda qabyaalad baa laga dhigay. Anagu qabyaalad maa noqon markaan ciyaari jirna kubadda. Dad xaafad ka yimaado xaafad kale la ciyaaraya walaalo baan hayn, asxaab oo isdhex gelaya oo ixtiraam ka dhexeeyo oo laisku keenayo. Waxyaabahan gaashaan iyo booliiska loo sameeyo waxa weeye dee afarta daamood boo laga keenay Hargeysa. Oo dadka waa isdhexgal bay ahayd. Kubaddii hore marka hore xaafaday ahayd, xaafaduhu laakiin dee ma ahayn wax qabiil la dhaho, xaafad baa lagu ciyaari jiray. Maanta xaafad iblaha xaafad lasoo ciyaaraysa, laakiin imika waxa socota dee ree hebel ba ree hebel la ciyaaray oo laga dhigo, waa la siyaasaday baashii.
Kooxda markaa maxaad oran lahayd kooxda waxyaabahaas markay sameeyaan bay noqon karaan koox akhlaaq, dhaqan wanaagsan, kubad fiican la jeclaado?
Horta beeska koowaad laga soo dhisayo traininga jirka waxaa ka horeeya traininga waxbarashada. Oo waxbarashada ah in la baro qaabku ciyaari jirkiisa inuu xamili karayo, inaan caroon karin. Yani iminka laacibiinta Yurubiyaanku kale waxaa kamid ah dee dhakhaatiir psychologist ay leeyihiin. Laacibku marmar bay ciyaartu ka weynaan karaysaa maskaxdiisa, isagoo superstar ee darkasa caawa dhaqaaqayn maaha wax kale, mental ahaan buu fadhiyin laacibku. Hore ahaan wuu jooga laakiin mental ahaan ma joogo. In mentaliga laga soo dhiso oo laga saaro waxyaabaha yararka khashika gelinaya, in cunfiga ama waxyaabaha adadag la gelinaya laacibku inuu kan dilo. Kubaddu dilis maaha, kubaddu waa farsamo iyo xirfad. Inuu ogaado ninkan maanta la ciyaaraya waa saacad qura la ciyaaraya, wejiga kasbo oo dadnimada baro oo qof walaalkaa ay kasbo inay ka qurux badan tahay oo la baro yararka. Kooxaha imika seereeda jiro kale dee lacag baaba la siiyaa, waa la habeeyaa, training waa la baxay, laakiin training oral ay u baahan yihiin. Oo kubaddu inay tahay yacni la ciyaaro wax entertainmenta oo waxbarashadu shayga kuwaad yahay waxbarashadu.
Train oral waxaa ka wadaa in afka laga wacyigeliyo marka hore.
Wacyigelin fara badan la bixiyo. Wasaaradda ciyaaraha oo laga cabanayo gaabis badan jiro, gaabis badan wuu jiraa, laakiin laacibiintana wuu ka jiraa. Yani laacibiintuna dallad samaystaan oo kale, kooxaha sayreeda dallada ee ambarele samaystaan oo kale, ay guddi yeeshaan oo kale, ay ka wada tashadaan qaabka wax loogu qaban lahaa dowladda, wax sida wax looga codsan lahaa, maadaama aanay ahayn dee dowlad maanta dee
Marka waxaan kusoo kobaynaa kooxda waxyaaba ugu muhiimsan waa inay akhlaaqdooda dhistaan marka hore, cidda tababarka iyo maamulka hina ay wacyigelin badan oo in qurux yihiin, isdhexgel yihiin, isbarasho yihiin laga dhigo.
si fiican Si wanaagsan.
Su-aasha kalen ku weydiinayaa, Nicim, kubadda cagta de waxaa sunnaha marna waad guulaysanaysaa, marna waad guuldaraysanaysaa, sida iska caadi.
Waa run.
Sida caalamka hadda daawanana kooxdii dee waad aragtay ciyaaro qiimo badan, koox baa season dhan oo seasonkii ku xigay iyo intii koobay seasonkaa la qabanayo dhan daaqada ka wada baxayso, sanadkaa koob la'aan ku baxaysa, waana koox weyn haddana sanadka dambe iyagoo halkoodii jooga kasoo qayb qaadanaya tartanada ciyaaraha. Waxaa dhacda markaa innaga wararka qaarin kooxda marka guuldarro xuma kusoo dhacdo in xoogaa inay kala daataan bay ku dhawaadaan ama kala yaacaanba.
Maxaad odhan lahayd kooxda marka guuldarra soo gaadho inay sidee sameeyaan si ay usii wada joogaan oo ay dib usoo laabtaan iyagoo sida ka fiican?
Marka koowaad, laacibku markuu neceb yahay guuldarrada, waa inuu ku dadaalaa wuxuu guuldarrada ku heli lahayn, oo ah ciyaarta uu maanta gelayo inuu maskaxdiisa geliyo inay badinayaan, qadarka Ilahi waa xaggiisa. Haddii laga badiyo inuu maskaxda geliyo, maanta waa lagaa badiyay, beri baad soo noqonaysaa. Kubadda barcadi bido laba gar laba nin kama wada qosaysaa layidhi. Oo waxa weeye xadiiskuna wuxuu ku waxaad naftaada jecesho walaa kala jeclow.
Waa run.
Maanta markaa iga badiso waa inaan kuu qiraa. Raganimadu labada nin gartama waxa la yidhi waa hebel inankay gartiisa ma qaato suuraha suur waan gayb. Marka waxaan leeyahay inuu laacibiintu ogaadaan inay systemka ku dhaqmaan iyo wacyigelinta horta loo badiyo. Mar walba cabashay soo dhiibaan, waan daawada Facebook, waan arkaa cabashadu waxaa ka horeysa adigu marka hore soo nidaami. Dhaleecayntu ma fiicna faraha isku noqda, ma jiraan kamarado, waa horumar imika weliba kamarada yimiba, laakiin maskaxda lagu hayaa khaladaadkii maanta kooxda gashay, xaggee laga soo galay, xaggee ka khaldaneed, in la isku noqdo, laga tashado, la saxo dhaliilaha. Dhaliilaha gudahaaga markaad saxto ayaad banaankana ka adkaan karaysaa.
Waa run.
Laakiin qofaad tiisa gudaha ka adkeyn, banaankana waxba kama qaban karayo. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarta Facebookan lagu soo cararayo iyo kubadda la qabyaaladeynayo in laga saaro oo kubadda quruxdeeda. Kubadda waxa weeye waa sports, waa isdhexgal, waa fair play weeye. Waayo iminka qabay waaba cusriyadba waxaan inagu wadnaa sidan iyo sidan leeyahay, mana qurux badna.
Aad iyo aad. Su-aasha kale waxa weeyaan, Nicim, dee runtii waxaa ciyaartoy kasoo ciyaaray garoomadii Hargeysa oo camiran, stadiumkii oo camiran, taarabuunadu buuxaan. Waxaa jira ciyaaryahano marka garoonka soo gelayaan buuqaasu dhibo ama khalkhal sameeya ama naxnaxa ama wax frustrationka noocaasa ama foorikaamada noocaasa, sidee baad odhan lahayd ciyaaryahanku ha isaga biyo si uu ciyaar wanaagsan u ciyaaro oo bilaa naxdina oo uu natiijo u keeno?
Marka koowaad, marka macalinka laga imaado, ina kooxda yeelato macalin psychologist ah oo mentally ula hadla. Marka labaad dee horta cibaadada Ilaahayna wax ka muhiimsan ma jirto. Qofka cibaadadiisa, qur-aankiisa isku akhriyo, waad naxaysaa, ciyaar baad naxaysaa, laakiin markaad qululahaaga iyo qur-aanka iska akhrisato, waxa weeye yaqiinta kugu soo noqoto, waa iska degaysaa, moral ahaan baad u degaysaa. Sida laacibiinta caalamka aad aragto, laacib markuu soo galo qur-aan buu akhrisanay, wax kale maaha, wuxuu og yahay culeyskan saaran buu dareemayaa. Baryada Ilaahay markaa badsan, wuxuu Ilaahay kuu fududeynayaa. Laakiin kooxaha haa in macalimiin la keeno psychologista oo kala hadla, mentally ahaan ula hadla, inay waxaan game tahay, inay badin karayaan, inay kooxda ka fiican, inaanu relax yahay, uu isagu wax pressure saarin, oo deganaasho iyo moral fiican la siiyo. In laakiin la yidhaahdo hebel iyo hebel hebel 11kiinaas gala oo ciyaarun, qofkii dee waxba umaad sheegin. Macalimana taa maaha.
Aad iyo aad. Waxa kale iyadana aan jecel inaan ku weydiiyo waxay qusaysaa garoonka gudihiisa iyo garsoorka, maadaama garsoorku garoonka degan yahay, qofka keliya ee go'aankiisa ka socdo. Waxaa jirta mararka qaar garsooruhu waa bini aadan, kaba soo qaadba isagoo qaldamayba oo sidaad u aragto markaa dee ila go'aanka kooxda kale, ciyaaryahanka kale markuu adiga go'aan adig kugu fuliyo, garsoor marka garoonka ku dhiga, mararka kaa bixiyo, kooxda kale sax bay u aragtaa ama ku faraxsan tahay, adiga laakiin ku dhibaysaa. At the same time ba kooxda kale marka go'aan noocaas lagu fuliyo, adiga ay kuu tahay guul, qofka kale guuldarro tahay. Mar walba garsoorkiibaa dhexdiina jooga. Ciyaartooyda qaarkood marka garsoorka go'aan noocaasa qaato ama red card bixiyo ama rigoore dhigo xilli xun ku qanci waayo, adigoo laga yaaba ciyaartada waqti u dhimaya, buuq sameeya, garsooraha ku buuqa, meesha buuqa kaliya, maxaad kula talinaya ciyaaryahanka noocaasa marka go'aan noocaasa garsoor u qaato?
Wallaahi kooxaha oo marka hore aniga kuu sheegeen, kooxaha marka hore lagu training gareeyo kubadda waxaa ka horeysa in mentally loo training gareeyo, wax fara badan loo sheego in kubaddu barcad iyo bar madow tahay kow. Marka labaad, inuu garsooro bini aadan inuu khaldami karayo, inaad maskaxdaada aad siiso inuu garsooraha ku mashquusho waxa ka qurux badan kubaddaada inaad ku mashquusho, oo mar walba ma garsooraha eegto ciyaartii horta waad ka baxdo, waad ka luntay. Macalinka banaanka fadhiya hadduu xataa ninkii ugu qaylada badan leh ama kooxda garsoorka ku cararayo yahay best playerka, markuu bedel ku sameeyo, awoodda macalinka horta way muujinaysaa kow. Guusha guuldarrada waxaa ka horeeya akhlaaqadda iyo fair playerka ka horeeya iyo isdhexgalkii baa ka horeeya. Waxyaalaha fara badan laga dhiman garsoorkii wadankii dee training fara badan buu u baahan yahay, in wasaaraddii garsoorka horumarisay u baahan tahay. Garsoorka waa shayga ugu muhiimsan.
Qayb dhaqaale, qayb kale. Waxaa laga yaabaa garsoorkii in mushaharkiisu yar yahay, qofkani ku yimid jaaba jaabiyo qubqac lagu keenay. Isaga garsoorkii daato seminar loo furo, isaga loo furo oo go'aanadiisoo kale uu dee ku adkeysan karayo, uu noqdo garsooraha loo arka nin dhexdhexaada. Ciyaartooyga in lagu training gareeyo inaanay garsoorka ku mashquulin, ay kubaddooda ku mashquulaan. Laacibka hadduu intaa barto, garsoor dambe oo lala hadlayo ma jirto.
Taasaa muhiim ah.
Jamaahiir dambe oo hadli karaysa ma jirto. Jamaahiirta laacibiinta kicisa. Laacibku markuu co jamaahiirku kaarsan yahay, jamaahiirtu isku soo baado dagaalka jamhuurka, laacibka ka horeeya. Laakiin markuu arko sidii habeenkii Totti jamaahiirta joojiyey, isagu Romo kacday buu Totti istaagay, uu gacanta taagay, ciyaartii way bilaabmatay, buuq badanna uu dhacay. Yacni laacibiintu waa ka kow ina garsoorka iyo jamaahiirtaba aan la keenin, laacibiinta ka koowa.
Marka waxaan ku daynaynaa jawaabta in lagu tababaro ciyaaryahanka in go'aanka garsooruhu uu leeyahay, aanu isagu waxba ka bedeli karin go'aanka garsoorka ee kubadda uu ciyaaro.
Loo ixtiraamo, sax.
Waxaan kale iyadana aan dul istaagaynaa mid iyadana qusaysa habka tababarka iyo tababaraha mas-uuliyaddiisa. Tusaale ahaan, marka ciyaartoyda uu tababaru soo xusho 11 ciyaartoy garoonka gelaya, in ciyaartoyda qaar mararka qaar markay liiska iska waayaan ay ku qanci waayaan ama khilaafaan garsoorka tababaraha, iyagana maxaad leedahay tala nooceed siin lahayd?
Horta macallinku waxa weeye waa bini aadan, ra'yi iyo fikrad buu leeyahay, system buu wax ku kala dooranaya, ku eegayaa. Laacibka qanci waaya isagoo horta ha soo dhiso, macalinka ha isku tuso alamiitada wuxuu yahay. Macallinku labuu noqoni: ama nin ninka xaqiisa siiyo doo laacibtimihiisa soo saarto, ama ninuu macallinku ku fadhiisto. Okay, macallinkii waad aragtay inuu kugu fadhiisan, adigu hasmoorajin waxa waad jecesha, adigu ismuuji, ciyaar, farsamadaada soo bandhig, kubaddaada, almitadaada ciyaar, kooxda ismuuji, kooxda laacibinta kale way ku arkayaan. Innaga matalan wadankii oo kale dee waxa weeye dhalinyaranima weli jirtaa. Anagu waqtigan ciyaari jirnay, waanigu kule haddii lagu ciyaarsiiya, haddii kaleba waxa weeye waad fadhiyeysaa. Maalin baan garanayaa Jigjigeer ku ciyaarnay, macalin Faysal Dheera. Markuu macalinkayga waa Xasan Ismaaciil baa, laakiin macalin Faysal Dheera tababar gaarna siin jiray, waana ninkii baray kubadda sida loo shuudo. Anoo dribble iyo gas iska ciyaara farsamo le buu yiri, adigu bes alamiitada kubadda laaglaago. Jigjigeer baan ku ciyaarnay maalin munaasabad ahayd, waxaan la ciyaarnay qolo Ixsaan la dhaho, team la dhaho fariiqa Ixsaan la dhaho la ciyaarnay. Wii fadhiisay ninkuu ii fadhiyey, wuxuu igu dhex baad ka ciyaaraysaa. Ninkuu ii fadhiisay Maxamuud baa la dhahdaa, waa ninka waa ragga dhexda kooxda ugu laacibsan. Markii lagu yiri Maxamuud baad boosa noqoto ood u fadhida, waxaas yidhi maba gelaysa bilaa anaa badanbe biijkaagaan ku qanacsanow. 35 daqiiqo marka socotayba goon lagu yeeshay. Shaxdii buu bedelo, soo kac soo gal baa lagu yiri. 3-1 baan ku badanay. Yacni macalinka go'aankiisa inaad ku qanacdo, adiga lugtaadana way ku xidhantay inaad muujiso.
Aad iyo aad. Markaa ku qanac, chance hadaad leedahayna dee waad imanaysaa.
Waa si wanaagsan.
Aad iyo aad. Nicim, lambaradii aad kubadda cagta marka ciyaarta, lambar aad khaas u jeclayd muu jira adigu?
Dadka horta lambar 10-ka way jecel yihiin. Anigoo kooxda lambar 10-ka xiran karaya oo laacibiinta kooxda ugu fiicana, haddana dhesankeer maan keergarayn jirin. Waxaan aaminsan lambar waxa mataro waxa weeye 10 baad xiranaysaa, 5 baad xiranaysaa, 6 baad xiranaysaa, inta badan 18 baa iska xiran jiray.
Marka lambarkii aad xidhaabaan lambarkii
Ha, lambarka badan xiran jiray 18 buu ahaa, oo baaji habeena daawadayso 18 xiran baan jeclaada lambarkaa.
Marka Baji.
Roberto Baggio, ha.
Aad iyo aad. Nicim, kubadda cagta waqti badan ood soo ciyaartay, waxaad la soo ciyaartay ciyaartoy fara badan oo kala duwan, ciyaartoy kala dabeecadaa, kala jawi degan, kala nooca, minbasi min spiritkiisa kuleeyahay, nin degan, ciyaartoy runtii dhiirigeliya. Ciyaaryahankii dhiirigeliyihii ugu fiicnaa ee ugu dhiirigelinta fiicnaa xaggaaga aad kasoo garab ciyaarta kuma aha?
Markaan Serie B ahayn waxaa B ahayn.
Markaad Waayahaaga ciyaaraha markaad isku wada darto, ciyaartoyga.
Waaweynkana waan ku imanaya, yararkii lodkaygana waan ku imanaya. Markaan Serie B ahayn, nin imika Austria joogo, Shaafici Xuseen la yidhaahdo, oo reer Jabuutina ahaan jiray, wallahi bisaraaxta yani kooxdeeda laacibiin waa la wadahaa, laakiin laacibka moorarka dhisa kooxda ninkaasuu ahaa, Shaafici Akhi baa loola jiray. Markaan eeday mi nimanka weynaa la ciyaari jiray.
Marka eeda timina kuma aha.
Libaan Maxamed Nuux Tooti oo kale, Khadar Shafi oo kale, waa ragga laacibiinta moorarku kiciya, ciyaarta ku geliya, ku socodsiinaya.
Dhaqaaq. Weliba Shafiic wuu hadlayaa, Khadar Shafiic wuu hadlayaa, Af Soomaali kubadda ku dhaqaajinaya, dhaqaaq, dhiib, soco, xagga mar. Isagii steelka Cismaan laba qori baa lahaa.
Aad iyo aad. Nicim, dee waayaha kubadda cagta wuu badnaa, badweyn buu ahaa, ciyaaro badan ayaad soo ciyaartay oo kala duwan. Ciyaartaad oran karto guushii ugu taariikhda fiicnayd kubadda cagta ee ugu farxadda badnayd ciyaartaasay ahayd, ciyaartay ahayd?
Waxaa jira horta kooxaha way wala xifaatami jira. Markaan bida ayaan soo gelaynay xagga sare, koox Springwater aada isku hayn jirna la odhan jiray. Dee saaxiib baan wadanay, laakiin challenge-ga kubadda yacni. Marka marna iyaga waan usoo ciyaaray. Dabeeto koobkii eeday ahayd, markaa eed badan bilaawanay. Markaan kule laacibka qaadanayo ayaa ciyaartoo gool baan ka dhalinaa, wayna soo baraajiyeen, gool baan ka dhalinaa, wayna soo baraajiyeen. Gool koowaad waxaa dhaliyay Maxamed Mawliid, nawaa baana soo baraajiyey. Mid labaad baan ka dhalinay, Maxamed Ilig agaasimaan jecel inuu soo baraajiyey madax. Iyadoo dhammaada ayaa free kick la dhigay. Free kick markaa nin xatal dhahan oo noo ciyaaro aad u yaqaanaa. Markaasaan ku uri, iska eeg, daaqad baan arkayaa, waan dul istaagnay kubadda moogti. Cabdi Muuse ku jiro oo de markii dambena gaashaan wada ciyaarnay goolka. Kubadda marka dabeeshaanu raaciyey, kubaddii socoto baa see u socoto, dabeesh ba qaado, way jarantay. Cabdi Muuse markaa wuu yar dhayalsaday, dabeesh marka qaaday kubadda speed ku dhaaftay, wuu ku naxun. Waan carro garabkan tarbuuka ku tuuray.
Marka ciyaartaasay ahayd ka badiseen?
Spring Water.
Idinkoo waay arag.
Way San Fridge markaa noqonay.
White Village. Ciyaartaas iyadana ciyaar lamida oo noqonaysa guuldaradii kuugu qadhaadhad, iyadana ciyaartii kaa soo gaaray ciyaartay ahayd?
Liibaan Construction baa 7 igaga badisay.
7.
Weliba ciyaar munaasabad ahayd. Xasan Waraabe Caddaa yimi. Liibaan markaa waxay soo qaaday koobkii Rabadaanta, labada koob, kii koobka koobabkii koobka kale siitay. Marka weliba wuu ammaanay, stadiumka ahayd, wuu ammaanay, wuxuu yihi Liibaan waa kooxda koobka koobabkii siita. Saf baanu galnay, waana galnay, wallaahi alcadiim waa ciyaartan ilaa imka la yaabo, 7-na loo dhiibay.
Idinkoo ah
Annagu waa arag markaa ah.
Ciyaaraga. Nicim, waxaad ahayd ciyaaryahan dhex weerar xisaabsan ka ciyaara oo baal raacsan, soo maaha?
Si fiican.
Wee difaacii kugu adkaa eed ka hor tagtaa kuma aha?
Difaacyada doorta way badan yihiin. Markaan baal fuulayo, ragga iga soo horjeeda waxaa ka mid ah
Hal nin baa la rabaa, inaad rag badan xusto lama rabo.
Wallahi waxaa difaac markaan soo koobiyo waxaan odhan karayaa aniga lodkaygii Maxamed Gabayaaye.
Ayaa kugu adkaa.
Maxamed Gabayaaye waa adkaa.
Nicim, partnerka ama khadka dhexda aad markaad ka ciyaarayso ragga maka ama labada nin markaad ku wada jirtaan ama saddex nin markaad ku wada jirtaan aad aad u raaxaysan jirtay, aad ugu jeclayd yahay?
Dhexda markaan gaashaan ka ciyaarayay waxaa Cabsaaq uu yahay. Markaan waayarag waa Sinfilif ku ciyaarnay, Jamaal Jantu ahaa oo weliba kubadda Jamaal Jantaas kula naqaano.
Jamaal.
Ciidanka qarankana nin Cabsaaq ula la oran jiray iyo ninka Siciid Fiyaare la dhaho ayaan aad iskula fahmi jiray.
Cabsaaq Aad iyo aad. Nicim, goolashii badnaa aad dhalisay ee faraha badnaa, goolka kugu xasuusta badan aad ugu jecesha goolashii aad dhalisay ee historic gool ahaa, goolka taariikhda kuu galay, goolkeebu ahaa?
Wallahi goolka anaad u jecelo ilaa nasiibna igu jiray waa kubad foul oo ka laagay stadiumka Liida agteeda oo Liibaan Liibaan Construction baan ka dhaliyay.
Eed ka dhalisay.
Markaa goolada Cusmaan baa loolan jiray, Liibaan Construction buu ciyaari jiray.
Goolihii ma
Liida agteeda in yar baa soo loo dhaafay xariiqinta. Markaa dabayshuna way jirtay. Markaasa waa waqtigaan shuudka barto macalin Faysal Muuse bari guri kubadda laag. Markaa wuxuu odhan jiray sida Rivaldo kubadda shuud adeer dhagax tuur.
Aad iyo aad. Goolkaas waa markaa Liibaan Construction ka dhalisay goolkii ugu xusuusta badnaa.
Si fiican.
Nicim, markaad Niciim tahay, ciyaartooy kasta oo dee taariikh kubadda ka dhigay waxaa jira markuu dib u xasuusto ciyaartooy uu u aqoonsan yahay mucjisada kubadda cagta. Adigu Niciim ahaan ciyaartooyga ciyaaryahankaad u aqoonsan tahay inuu yahay mucjisada kubadda cagta ee aad kaaga yaabiyey kuma aha?
Wadankii soo maaha, ciyaartoyda wadankii. Anigu waqtiga horta lodkayga annaga ninka
Ma guud ahaanba isku wada duub inta daawanaysay waaweyn.
Markaan Waaweyn iyo yar markaan isku duubo, anigu ma arag Ismaan laba qori laacib lama.
Cismaan laba qoraa markaa adiga kuwa lambar wanka mucjisada kubadda cagta.
Lambar wanka.
Ciyaaryahanka faniyaska ama ciyaaryahanka ugu kamadhiisan, ugu qosolka badan ee aad ugu jeclayd ee kaa qoslin jiray kuma aha?
Nin Siciide la yidhaahdo waxaa noo ciyaari jiray, Siciid, magaciisa Siciida loo bixiyey.
Siciid oo magac dumar.
Ah, Siciid dee waa naanays looga dhigay, Siciida odhan jireen, oo funny oo comedy ah.
Ciyaaryahanka traininka ugu necbaa keebuu ahaa?
Ya?
Ciyaaryahanka traininka ugu necbaa kuma ahaa?
Traininka nacab inuu almiteeyo?
Ah.
Ragga laacibiinta almiitada necbaan jiray waxaa ka mid ah oo geemamka iman jiray nin Maxamed Yuusuf la yidhahdo, laakiin laacib buu ahaa, Veron buu taagay.
Laakiin almiitada necbaa.
Almiitada wuu necbaan jiray, Khadar Cubeyd iyo almiitada wuu necbaan jiray.
Khadar Cubeyd.
Laakiin laacib wey Khadar Cubeyd, waa talent wey.
Nicib waxaan maqlay, laakiin adigu kooxda markay safarada baxayso inta badan habeen baad bixi jirtee, sidaa marka gaadhigu u dhaqaaqo hurdaad geli jirtay, maxaa u seexan jirtay?
Waan siinasan jiray. Waayo safar markaad galayso waan isdhaafiyaa hurdo. Dadka baabuurka markuu fuula hadlamaya xataa.
Waad seexan jirtay?
Waan iska seexan jiray.
Ilaa meesha laga gaarayo.
Ilaa Meesha marka la gaaro bes, anoo jirkayga tamar labaan soo kacaa, hadhowna hawsha waa bilaabanaa.
Nicim, macallimiintii kubadda cagta waxa ku soo baray, macalinka odhan karta wax badan baan ka bartay, keebuu ahaa?
Laba macallin baan lahaa Hargeysa, saddex baan oran karayaa. Macallinka koowaad Xasan Cismaan Xayd Harti, macallinkayga waa arag. Macalinka labaad ee farsamada fara badan aan ka bartay waa Faysal Muuse Ilda, Faysal Dheere, anuu u aqoonsanay best coach. Macallin Maxamed Gadraawi oo ixtiraam fara badan naga dhexeeyo, macallin Dirdhaba aad baan u salaamay oo ixtiraama, macallinkayga isna iyo Jibriil oo laacib iyo saaxiibna ahayn ugu jira.
Keebaan qaadanaa markaa? Keebaa hal macallin aad qaadatay weeyaan oo Ah macalinka wax badan.
Faysal. Faysal Muuse, Faysal Dheere.
Faysal Dheere, aad iyo aad. Nicim, kubadda cagta iminka inaad la socoto ma ogi, haddaad la socotona waa ka, haddaad la soconina, ciyaaryahankii adigu markii aad aragtay ciyaartooydii kaa dambeeyey yareeraa aad isla odhan jirtay ciyaartooygaas mustaqbal fiican buu kubadda keleya, ku ciyaalkii yareeraa ee kaa dambeeya, kuma ahaa? Markii dambe aad aragtay isagoo
Wallaahi horta nin la dhaho Haybo Goob oo sidoo kale bidixlaha ah oo bilays ku ciyaari jiraan jeclahay tiimka, waa yarkaan arkay inuu talent yahay. Anigu qolooyinka dambe TV-gu ma ka yar daawadaa oo dee internetkan ka yar daawadaa. Dee waqtigan imika dee waxaa ciyaaraba waa Gucci, waa Ayaanla, yarka kale Ayaanla la dhaho, isna hawdu ciyaaray, yar Amiin Xirsi la dhaho, waa niman talentiya, yar Guleed Alfis la dhaho. Niman fara badan oo yaroo dambe oo laacibiina way jiraan. Xoog jannaa jira oo kale ka mid ah laacibiinta yaraan aqaanay, ma garatay? Laakiin nin farsamadiis jeclaa yarkaa yar Haybo Goob buu ahaa. Marka dambe kabtanka hawda ahaan jira.
Nicim, waxaanu soo gaadhnay runtii halkii ugu yara xasaasanayd barnaamijka, waa kooxdii riyada ama dream teamkii. Bal 11-kaaga ciyaaryahan ee riyada goolwalaha nooga soo bilow.
Gololaha waa nin saaxiibkii qaaliya, Salibaan Cabdillahi Yaasiin Axmed, Salibaan Buufaan, oo aan runtii u arko anuu yar, anuu ninka waxaa la yararkana soo gaaray, waaweynkan soo gaaray, weli maan arag Salibaan goolado lamid anugu. Kubadda qabashadiisa oo qura iyo structurekiisa nin u dhigma ma jiro.
Okay, waan salaaminaa Buffon baa goolka kuwa number 2.
Waxay istaagay Khaalid Neesha.
Baal 3.
Khadar Cubeyd.
4 iyo 5.
Mubaarak Teedi iyo Maxamed Gabayaaye.
4 iyo 5, Mubaarak Tedi, maxamed Gabayaaye. 6.
6 waxay istaagay Liibaan Maxamed Nuux, Liibaan Tooti.
Liibaan lix geysatay. Okay, 7.
7 Maxamed Mawlid baan saaray.
8.
8 waxa weeye waa Jamaal Jante.
10.
Cabdirasaaq Quule.
11.
Maxamed Yuusuf Shactiroole.
9.
Cumar Henry.
Oyayay, oyayay, oyayay. Bal haddaba anaan anigu kula hadlaynin, afkaaga ka tax shaxda saa u taxdaba. Ku soo celi intii imika 11-ka.
Salebaan Buffon, Maxamed Gabi Ayo, Mubaarak Tedi, Khaalid Neesha, Khadar Cubeyd, Liibaan Tooti, Jamaal Jante, Cabdisaaq Quule, Maxamed Yuusuf Shactiroole, Maxamed Mawlid Xirsi iyo Cumar Cabdi Aadan, Cumar Henry.
Maasha Allah, waa shax aad u qurux badan runtii, oo weliba jiilkaaga waqtigaas raggii ugu firfircoonaayo kooxihiina aad runtii aanad kooxdaada kusoo koobin aad ballaarisay.
Liibaan Tootina waxaan kusoo daray waa ninaan jecelahay oo i soo dhaweeyey, qadarintiisa mudan oo dee laacib weynan ahaa.
Akhlaaqada iyo laacibtinimada isku darsado iyo canyarka ixtiraamo oo soo dhaweeya, oo qof shakhsiyadiisa jeclaan karaysa weeye.
Aad iyo Shakhsi aad u fiican weeyaan, ibni aadana dabeecad wanaagsan, dhalinyarada jecel. Ciyaartoydii ugu badana wareystana waxay u aqoonsadeen ciyaaryahankii ugu firfircoon, ugu fanisanaa, ugu kamidhisanaa, ugu qosolka badnaa ee ugu qalbiga fiicnaa.
Si fiican.
Nicim, kubadda cagta haddaanay ahaan lahayn, sport kale maxaad ciyaar lahayd u malanaysaa?
Waxaan ciyaari lahaa tenniska, big bound tenniska miiska. Table Tenniska aad u jecelahay.
Table tenniska. Adeed Nicim, kooxaha Yurubiyaanka kubadda cagta kooxa taageertaa?
Barcelona iyo Liverpool.
Barcelona Iyo Liverpool oo berigi dhaweed markay isku dhaceen iyaga iyo Liverpool champion markay isku dhaceen mucjisadii ka dhacday.
Liverpool Liverpool baan taageeray.
Marka labadooda la eego, dee inaad Liverpool ba one ay tahay wey markaa Liverpool.
Liverpool baan taageeray. Liverpool Waxaan ku taageeray Liverpool markaan aqaanay Hargeysa maan aqoonin. Anuu inaan Khaliij ku dhasho baanay, awogii baan Liverpool deganaa.
Sax.
Marka awowa Liverpool ka soo hadlaa la oran jiray Liverpool oo first.
Okay, Marka Liverpool saas taariikhdaas ay ka dhaxaysa.
Si fiican.
Messi iyo Ronaldo, Messi aad iska oranaysaa?
Hadal ma leh. Messi waa talented, Ronaldona waa nin dadaalay.
Steven Gerrard, Frank Lampard iyo Paul Scholes.
Waa Paul Scholes baan siinaya anoo Liverpool taageera.
Nicim, magaaladaada dalxiiska aad jeclaan lahayd oo dalxiisto haddii maanta lagu dhahdo meel u dalxiista, ama ka laga reebo wadankii iyo Sacuudi Arabia?
Si fiican. Waxaan jecelahay inaan tago maxay ahayd, Liverpool.
Liverpool lafteeda. Magaaladiinkii wadankii marka joogtay, Nicim, magaaladaad jeclaan jirtay inaad safar ciyaarad ugu baxdo mar walba tee ahayd?
Waa Berbera.
Waa Berbera. Nicim, filimada Hindiga saas ku haydan Bollywoodka?
Aad baan u jecelahay.
Bal waxaad noo wadaagtaa filimkii kugu horreeyey Hindiya daawato adaad xasuusato.
Amitabh Bachchan buu ahaa, Mard buu ahaa.
Maxaa la odhan jiray? Mad filimka ayagii
Mard. Ha.
Nana Sorichi.
Ha, Nana Soreji, si fiican.
Filimkaas kii kugu horreeyey buu ahaa. Filimka ugu jeceshahay Bollywood filimadiisa ee aad aad u jeceshahayna waa filimkee?
Anigu favorite actorkeyga horta waa King Khan, waa Shahrukh Khan.
Shaahrukh, sax.
Best filmna waxa weeyaan daawado waa Devdas. Ninkiisa Devdas baan u jecelahay.
Devdas.
Aad baan u jecelahay.
Isagiyaa Shuweeriya.
Isagaa Shweerey, Madhur Jackson.
Filimkaas oo uu ku qaatay filimkii actarkii sanadkana uu ku guuleystay uu ahaa.
Si si fiican.
Filimada kale iyagana kuu soo raaceen xasuusato iyagana aadka kuu cajibiyey maxaa ka mid ah?
Maraykanka Maraykanka waxaan taageeraa ninka la dhahaa Denzel Washington. Ayaan taageeraa.
Denzel Washington. Ninkaas dhiirigeliyaha fiican ee ninkaa ciyaartoyda
Si fiican. Iyo oday la dhaho Harrison Fordna waan taageeraa, iyo Samuel, iyo muxuu ahaa ninkii kale, kii Scottishkana waan taageeraa.
Oo maxaad nimankaa culusee Harrison Ford iyo raggii waxay ahaayeen cowboyska.
Harrison Ford Aflaantiisa dambaan jecelahay, investigationka, baaritaanka, haa, ee crimeska iyo dhibaatada ku dhacaysa waan ka helaa.
Kuwa dambe. Harrison Ford waa actor culus weeyaan. Filimada Hindiga kale maxaad iyadana aktarada Shahrukh Khan maxaa ku soo raacaya kuu labeeya?
Ya.
Shahrukh Khan maxaa kuu labeeya aktarada?
Amir Khan bay raaca.
Amir Khanna filimka ka soo qaadanaysaa?
Amir Khan waa Maya, waxaan ka soo qaad filka nabar ku yaallo, sheekadiisa aad uga helaa, Ganji.
One mise qiyaama? Ah, filimka nabar.
Ganji.
Ganji. Heesaha Hindiga iyadana, filimada Hindiga ee heesaha aad aadka u jeceshahay heesee ka mid
Heestaan u jecelay waa horta laba film baan jecelay, film baan ilaabsanaa, Dilwale Dulhania.
Lajaayinka, sax.
Ha, na jaane mere dil ko pyar, heestaan ugu jecelay ho gaya, my favorite song waa heestaas.
Sax. Talabaadna?
Abito yahay. Heesta labaad waxa weeye, waxay ku jirtaa filimka, isla filimka waxa weeye heesta kale, tujhe dekha to ye jaana sanam, waa labada heesood.
Sanam.
Saa labada heesood ugu jeclahay.
होता है दीवाना
Diiwaana sanam.
Abjahi. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaad tahay aynu halkaas ku dooq ka nahay. Way yar yihiin ciyaartoyda aan waraysto inta Bollywoodka runtii ay isku fiican yihiin. Faafar actorkaagana Shahrukh Khan, ana Shahrukh Khan weeyaan. Filimka aad xustay Dilwale, runtii Dulhayn Lajaayingeena ma dhowdo baan heesiisa daawanaya, waa film aad u fiican buu ahaa.
Waxaa kaloo isna filimada aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah filimkii Baasigar, waxaa ka mid ah Kuch Kuch Hota Hai, waxaa ka mid ah Dil To Pagal Hai.
Si fiican. Kuch Kuch Hota Hai. Kolay.
Filimadaas oo dhan waa tog weeyaan. Fanka Soomaaliya hees ku timi iyaga?
Fanka Soomaaliga waxaa aad uma dhegeysto, laakiin waxaan jecelahay Xasan Aadan Samatar, Axmed Himilo, labadaa nin iyo Saare Axmed, ilaah u naxariisto.
Himilo.
Ha.
Himilo waxaa aad u jecel ninka la yidhaha saaxiibka Liibaan Noox.
Ha.
Liibaan Axmed Noox.
Himilo aad baan u taageeraa.
Heese badan buu noo qaaday weliba oo Himilaa. Nicim, waktigaaga maxaad ku qaadataa?
Wallaahi markaana shaqada ku jirin dee waa maraa nasanayo, relax iskaga jiro. Dadka buuqa neceb baan ahay, jawi degan iska samaysta jecel baan ahay. Marmar haddaan waxba akhrina, wax daawashada aad baan u jecel horta. Waxaa laga yaabaa inaan 5 saac filin daawan karayo.
Aad iyo aad. Nicim, favorite dooqa cuntada?
Cuntada dadka hilibka jecel yihiin. Cuntada dhandhanaan baan jecelahay. Ee cocktailka mushakalka, haa.
Kalarka, midabka kalarka jeceshahay?
Buluuga cirka Khafiifka, haa, buluugan dee blue blue light.
Blue. Blue Maxaa, Nicim, ku cabsi geliyay marka cabsida Ilaah laga yimaado, cabsida dabiiciga?
Waxaa necabahay ayadoo necabahay. Waa Necabahay ayada.
Ayde. Nicim, waxaynu guntii gabagabadii barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa tala bixin ciyaartoydu bixiso. Tala bixintaas laba nooc baan kala qaadnaa. Mid ciyaartoyda kubadda cagta hadda maanta garoomada ku jira talada aad siinayso ah, iyo mid guud ahaan aad siinayso wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Tee baad ku horeynaysaa?
Wallahi horta ciyaartoyga waxaan siinayaa talada koowaad. Horta marka koowaad, anigu hore u sheegay in ciyaartoydu mentality ahaan loo dhiso, akhlaaqad ahaan loo dhiso, social media lagu soo carayn, lagu soo degdegin, inay gudahooda marka hore iyaga saxaan, macallimiin inay yeeshaan raqaaba, wax ilaalin, yacni iyaga daa la ilaaliyo, iyagu dallad yeeshaan, kooxaha sareedoo kale guddi yeelato, wixii cabashooyinkooda si qurux badan soo gudbiyaan. Wasaaradda ciyaaraha sportska in loo dhiibo dadkii xaq u lahaa, inaan hebel iyo hebel loo dhiibin oo dee lagu keenan Af Soomaali, in la siiyo dadkii ugu mudnaa xaq loo lahaa, doorasho loo geliyo oo doorasho cadaalada la sameeyo oo lagula xisaabtamo waxqabadkoodii. Looma awoodin wasaaradda ciyaaraha waa wasaaradda ugu bajetka fiican leh, maahan koob yar la qabto inta kalena jeebadda laska shubto. Mafahat? Ciyaartooyadan waxaa la inay samaystaan dallad oo guddi samaystaan. Dee dadku waxaa rabbi iyo rag baa laka hadal fiican yahay, dad la wada inta ugu hadalka mudukarsan ay soo gudbiyaan, ee dhaliilahooda iyo baahidooda ka hadlaan, iyagu kooxaha dhexdooda iscaawiyaan. Imika weliba horumar baa la gaaro. Dee yar baan arkay shalay lagu iibsaday lacag fiican oo Cristiano lahaa, lacag fiican.
Xamse Siyaar.
Xamse Siyaar lagu iibsaday. Kaa yaroo kale waa hambalyaynaya inay saas oo kale noqdo, waan u duceynayaa. Laacibiintu inay akhlaaqada ilaaliyaan. Akhlaaqada waxaa ka kooban.
Nacim, su-aasha ugu dambaysa weydiinaya waxa weeyaan rigoorayaasha, rigooraha koowaad iyo ka ugu dambeeya kee jeceshahay laado?
Waa labada hore ugu adag, labada horna leaderun baa laaga. Anu labadaba isku mid, inaan first noqdo iyo inaan ka ugu dambeeya noqdo.
Nacim, maxaad inoogu soo xidhaysaa hees Hindiya kaba dambaystii?
Waxaa noogu soo xirayaa "ना जाने मेरे दिल को प्यार हो गया, अभी तो यही था अभी हो गया." Heestan ugu jecel, waan ooyaa heesta marka dhegeysto.
Waa heesta uu meesha ku qaadaya Nusu Salaama maayo.
Bes, ha, Shahrukh Khan waa heestan ugu jecelahay, hees Hindiya la qaado.
Aad baad u mahadsantay, Nacim, waktigaaga qiimaha leh waan kaaga mahad celinaya saaxiib, iyo waktigaad soo siisay adigoo wakti shaqo fasax yaro kooban ku jira saad iga soo aqbashay. Waxaan rajaynayaa taariikhdaada quruxda badan taageerayaashaadii iyo ciyaartooydii guud ahaan dalka inay si fiican u dhegeysan doonaan, wax badanna ka baran doonaan intii aan ku aqoonin taariikhdaada. Kaba dambaystii, intaanan soo gabagabayn, may jirtaa waxaad is leedahay Maxamed kuma weydiin aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto?
Wallaahi horta Maxamed, waa aad baan u mahadsantay saaxiib, si qurux badan oo maamuus leh oo nin saxaafadda sportska ku takhasusay waad ila hadashay. Yani xoogo badan oo anigu hayn baad xataa adigu soo faqday. Yani qofka barnaamijkiisa waxaa la qiimeeyaa qaabka wax usoo diyaariyo. Barnaamij qurux badan baad leedahay. Dad fara badan baa jiro oo dhaliil iskale, laakiin anigu dhinacayga waxaan aaminsanahay Waa best barnaamij ciyaaraha sportska dhalinyarta ka shaqeeya inaad tahay, sidaad xogtu hayso, sidaad barnaamijyada u diyaarinayso, qaabkaad editingkaaga u wado, qaabkaad u habeynayso, nin dabeecad leh iyo akhlaaqada dad la dhaqan leh inaad tahay. Aniga waa ii sharaf inaan barnaamijkaaga xubin kusoo markhaati ka noqdo. Dadka intay taqaana iyo intaan aqaanaba iyo intaan aqoona aad baan u salaamayaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa, aan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Dhaxalreeb oo maanta marti inoogu ahaa ciyaaryahan qaaliya, ciyaaryahan Naciim, oo ka mid ahaa ciyaartoydii dalka soo maray kuwoodii ugu qiimaha badnaa waqtiyadii dambe. Tan iyo barnaamijkan barnaamij intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.